Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkayow, insha Allahu tacaala waxaan kaga hadli doonaa halka kan, insha Allahu tacaala, fadliga Leylat Alqadr, waxyaalaha lagaga baahan yahay habeenkaas, habeenkaas waktiga uu yahay, habeenkaas oo la qoro arsaaqdii aad heli lahayd sanadkan soo socda. Habeenkaasaa la qorsheeyaa, la jaangooyaa, Ilaahay kuu qadaraa. Rasuulkan wuxuu noo sheegay qofkii Ilaahay ka qadiya habeenkaas khayr o dhan waa laga qadiyay. 84 sano ilaa muddo gaaraysa intaas, 83 ilaa 4 sano, yaa 83 iyo dhowr bilood iyo dheeraad ilaa 4 sano cibaadaysigeed oo kale ayuu la mid yahay. Waxaan ka hadlaynaa marka, insha Allahu tacaala, habeenkaas. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey dadka muslimiinta walaalaha ah oo shayaadiin ay isku dirayaan, Sheekhaal iyo reer Cabdille Ogaadeen. Wararkii ugu dambeeyey, Cagjar iyo Shiddo oo ka soo noqday Ardisababa. Si kastaba haatee, barnaamijkan insha Allahu tacaala arrintaasaan xoogga ku saaraynaa. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin xoogaga khayrka jecel, dalka jecel, diinta jecel, islaamnimada jecel, qof kasta oo raba mustaqbal fiican inuu helo. Waxaan ka hadlaynaa waktiga Laylatulqadarka, calaamadihiisa, habeenka uu yahay iyo 10 waxyaalood. 10 waxyaalood. Dad baa waxay u qabaan Laylatulqadarku 27, habeenka 27aad keliya inuu yahay. Meelay ka keeneen annagu ma naqaano. Ku dadaal waa lagu yirto habeenkaas. Rag baa habeenkaas keliya sadaqa gura oo dadka masaajidada kasoo buuxiya oo bajad gura oo dhowr boqol oo kun, 500,000, nus milyan gura. Yacni waa caadooyin khaldan weeye. Calaamadaha lagu garto waqtigiisa, goormuu noqon karaa? Ma bilowga, ma dhammaadka, ma dhexda, 10-ka dambe? Nacam, 10-ka dambe weeye. Laakiin taasaynu insha Allahu tacala xoogga saari doonaa insha Allahu tacaala. Alxamdu lilahi wasali allahuma cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilahay ayaa mahad iskale, walaalayaal. Kitaabkiisa Qur'aanka a ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegay kitaabkiisa Qur'aanka ah oo wuxuu ku yidhi: mu'miniintooy, waxaa lay kutiba ay furida calaykum asiyaam, waxaa laynku farad yeelay asiyaam, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu farad yeelay soomka ummadihii idinka horreeyey ayaa idinkana la idinkugu farad yeelay, lacallakum tattaquun, likay tattaquuna Allaha subxaanahu wa tacaala, si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsataan. Waxaad kulligiin garanaysaan shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, Qur'aanka habeenkii la soo dejiyey weeyaan. Bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa Qur'aanka ku yidhi 10 waxyaalood baan kaala hadlaya Laylatulqadarka ku saabsan. Qofkii laga qadiyo Laylatulqadar, khayr oo dhan waa laga qadiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, waxaan soo dejinnay Qur'aanka habeenkii sharafta, habeenkii qadaridda, qadaridda habeenkeedii. Waa habeenka wax la qorsheeyo, waa habeenka wax la jaangooyo, waa habeenka risqigii aad heli lahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoro. Risqigii aad cuni lahayd sanadkan soo socda habeenkaasaa la qoraa. Oo Alla wuxuu yidhi: fiihaa, ay Laylatulqadarka dhexdiisa ayaa yufraqu, waxaa la gooyaa, la kala saaraa, la jaangooyaa, la qadaraa, la qorsheeyaa kullu amrin xakiim, arrin kasta oo Ilaahay xaggiisa ka sugan. Habeenkaas baa waxay aad risqi heli lahayd, arsaaqdaad heli lahayd, cuntadii aad heli lahayd, guurkii aad heli lahayd, maalkii aad heli lahayd, caafimaadkii aad heli lahayd, wax kasta oo wanaagsan oo aad heli lahayd. Intii naan baan idiin sheegaya halkaan ku jirtee, habeenkaasaa walaale la qadaraa. Sirtiisa ayaan kula wadaagaya marka caawa Ilahay gudmaayo. Maxaan kula wadaagayaa sirtiisa? Nacam, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ciwaanka markay arkeen inay u qabaan inaan ahay nin balaayo buubinayo. War maya, dad baa xilligan lagu jiro Ramadaanka, dad baa xilligan oo dadkii muslimiinta 10-kii dambe ku jiraan, dad baa xilligan oo dadkii ay gogoobayaan Laylatulqadarkii. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru, dad baa bir tumanaya oo hub aruursanaya oo labada dhinaca oo shayaatiina oo gumaysiga u shaqeeya. Sababta aan uga dhigay ciwaanka xumaan inaan sheega maahane, waxaan ka hortegahayaa musiibo dad muslimiina laysku laynayo oo ashahaata oo ahlu tawxiid ah oo ahlu qiblo ah oo reer miyi ah.
Oo sooman. Sababta aan ciwaanka ugu dhigay taas weeyaan, in laga digtoonaado, in Cagjar heegan galo, in ciidamadan la sheego Liyu Booliska u kiciyo, in gaalka Amxaarka laftigiisa lala socodsiiyo, in dadkan Muslimka ee reer miyiga ah ee birta isu tubanaya. Ilaahay baan ugu dhowaanaya anigu sheekada tan. Anigu Muslim isku diri maayo, laakiin dadka isu farabaxsanaya iyo dadka lacagta wariyaa magaalada tan ma jooga. Columbus lacag baa laga guraya. Magaalada ma jooga, dad baa lacag guraya. Xamar lacag baa laga guraya, lacagta ugu badan Xamar baa laga guraa. Wariyaa, Ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala, dulmigana hala joojiyo. Ramadaankii baan usoo noqonaynaa iyo habeenkan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, rasuulkeennu wuxuu yidhi xadiid ku yaalla Saxiixu Ljaamic: "Ataakum shahru Ramadaan", waxaa idiin timid bishii Ramadaan, "shahrun mubaarak", waa bil barakaysan. Waa rasuulkeenna Saxiixuljaamic ku yaalla. "Farada Allahu calaykum siyaamah", Ilaahay baa idinku farad yeelay soomkiisa. "Tuftaxu fiihi abwaabu ljanna", albaabada jannada waa la furaa. "Wa tuglaqu fiihi abwaabu ljaxiim", albaabada naarta waa la xiraa. "Wa tuqallu fiihi maradatu shayaatiin", shaydaanadana waa la katiinadeeyaa, kuwa madax adag, kuwa maaragtay odayaasha waaweyn, kuwa yararka waa furan yihiin. Amxaarka iyo balaayada iyo jaajuuska iyo dabadhilifka iyo dalka iyo dadka midka gadahaya iyo midka dalka Muqdisho qarxinaya iyo waa la ogaaday. Sirtii Muqdisho waa la helay, wallaahi bilaahi waa soo helnay. Muqdisho waxaa qarxiya Kenya, beesha caalamka, Ingiriis, gaalo ka dambaysa inaysan Muqdisho degin, koonfurtu degin, si maaragtay dalkan loo googooyo oo Badda Cas iyo kanaalka Suways la isugu xirto oo Soomaaliya loo jarjarto. Taa markalaan ka hadli doonaa. Wa fiihi waxaa ku sugan. Marka shaydaanada yaryar waa shaqaysanayaan, waa kuwan dagaalada sokeeya hurinaya, waa kuwan social media ka niqniq leh, waa kuwan xaaraantaas dadka isku diraayo. Wa fiihi waxaa ku jira Laylatu lqadri. Wa fiihi habeenkaas waxaa ku jira laylatun, habeen oo hiya khayrun, ka khayr badan, min 1000 shahrin, 1000 bilood. Man xurima khayraha faqad xurim. Qofkii laga qadiya khayrka Laylatulqadarka, khayr oo dhan waa laga qadiyey. Walaalkayow, jaanis baad haysataa, sir baan caawa ku siinayaa. Marka halkaan fadhi ku dirir iyo nacnaac uma imaan. Waxaan rabaa caawa sir baan ku siinayaa intiinaa nasiib kale oo halkan ku jirta, cilmi baan kula wadaagayaa. Jaanis baan haysanaa sidii aan u heli lahayn habeenka Laylatulqadarka oo Ilaahay noogugu aadin lahaa ayaan sirtii kuu sheegaya. Ciwaankan kor ha arkin. Anigu muslimiinta hubka loo isu aruursanaysa ha la joojiyaa leeyahay. Mustafa Cagjar, akhyaarta, waxgaradka, cuqaasha, dadka qaarna waa dad markay beladu soo socotay dhahan war ha laga joogo, sida miskiinka oo kale oo kale. Dadna markay dhacday bay dhahan ah nabadoona iska dhigaan. Anigu waxaan leeyahay dadkan muslimka ah oo isu farabaxsanaya, Ilahay inta laga boqo hala kala dhex galo oo hala heshiisiyo. Waxaan marka idiin sheegayaa, sir baan idin siinaya caawa. Sirtaan idin siinaya waxaa weeye si Ilaahay kuu waafajiyo habeenka kan oo risqigii iyo wixii aad cuni lahayd, wixii aad kasban lahayd, wixii aad heli lahayd sanadka kan habeenka la qoro weeyaan. Horta sir baan kuu sheegayaa. 2000 adiga afkaba ku dhaadilaa kudmaayo 1441 soo hadeertaan mise 41dii weyn 2021ka ilaa 22ga kala barkiisa risqigii aad heli lahayd habeenkan baa la qoraa. Idan jaanis baad haysataa, jaanis baad haysataa. Sirtii baan ku siina, 10 waxyaalood ayaan kuu sheegayaa. 10-kaa waxyaalood aniga iyo adugu haddaan samayno, Ilaahay idankiis habeenkaas Laylatulqadarka Ilahay waana waafajinaya. Soo dhowow. Waxaan kaloo inka codsanayaa walaalaha khayrka la jeclow oo si 10-kan waxyaalood ay u helaan, walaalow, walaashayay, weligay waxba kaama codsa, caawa gaarsii intiinaan ku jirta oo 200 ku dhow, labadiinaa boqol ku dhufo si sirtaan aan idinla wadaago, si walaalaheena Soomaaliyeed meel kasta oo ay caalamka joogaan sirta nolosha iyo risqiga Laylatulqadarka ay u helaan. 20kii dambe ee Ramadaan waa bilaabatay. Waxaad focus ka saartaa oo xoogga saartaa 10 point, 10 waxyaalood. Waa kuu soo koobayaa, waana deg deg baan kugu sheegayaa. Horta Laylat Lqadri sumiyat haakada liannaha tuqadaru fiiha maqaadiiru alcibaadi asanawiya. Horta Laylatulqadar, qadarista habeenkii qadarka, habeenka wax la qadaro, Laylatulqadar waa habeenka qadarista. Qadarista habeenkeedii waxaa loogu magacaabay waa laba waxyaalood. Waa habeenkii Laylatu Sharaf, waa habeenkii sharafta lahaa, waa habeenkii weynaa ama Waa habeenka wax la qorsheeyo, la jaangooyo oo la qadaro. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: fiihaa, Laylatulqadarka dhexdeeda habeenkaas ayaa yufraqu, waxaa la kala saaraa oo la qorsheeyaa oo la jaangooyaa oo la qadaraa kullu amrin xakiim, arrin kasta oo ka sugan Ilahay xaggiisa. Arsaaqdaad cuni lahayd, maalkaad cuni lahayd, xoolahaad heli lahayd, guurkaad heli lahayd, horumarkaad gaari lahayd, tacliintaad heli lahayd, caafimaadkaad heli lahayd, wax kasta oo kugu dhacaya sanadkan soo socda oo 1441, haddaanan khaldanayn taariikhda hijriga, ila taarikh Faransiista noo ma tirsanaaye, 2020-ka ilaa kala barka 2021-ga, wixii aad liqi lahayd, cuni lahayd, heli lahayd, kugu dhici lahaa, habeenkaasa horta la gooyaa. War meela fahante aayadda Qur-aanka ah, Suurat Dukhaan, fiiha ina anzalnaahu fi leylati mubaaraka, aayaddii fiiha yufraqu, waxaa la kala saaraa, waxaa la jaangooyaa, waxaa la qadaraa, waxaa laguu qoraa, waxaa la qoraa kullu amrin xakiim, arrin kasta oo Ilaahay xaggiisa ka sugan. Walaalkayow, yaysa ku dhaafin risqiga aad heli lahayd. Orodka badan iyo fagfagta xoolo iyo arsaaq laguma helo. Ilaahay baa rasaaqa, yarzuqu man yashaau bikayri xisaab. Ilaahay qofkuu doono ayuu xisaab la'aan u arsaaqa. Ilaahay yabsudu risqa liman yashaau, kuu doonuu arsaaqda u fidiyaa. War Ilaahay inuu arsaaq fiican sanadkan kuu qoro sooma rabtid? War Ilaahay inuu arsaaq, gabaray, wiilow, Ilahay inuu ku siiyo sooma rabtid? War Ilaahay inuu wax fiican ku siiyo sanadkan sooma rabtid? Sirtii baan ku siinayaa risqiga sanadkan aad heli lahayd, arsaaqda. Kow, wixii Ilaahay kuu qadaray lawxul maxfuudka ayay maaragtay baa lagu qoraa. Oo halkaasaa wixii Ilaahay kuu qoray intaan Ilahay wixii Ilaahay ugu horreeye uu abuuray qalamka ayuu ahaa. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: "Uktub, qor." Suu yidhi: "Maxaan qoraa, Rabbiyow?" Suu yidhi: "Wixii dhici lahaa ilaa qiyaami saaca qor," buu Ilahay yidhi. Marka wixii Ilaahay kuu qoray horta waa la qadaray, laakiin qadarkii kuu qornaa, qorshahaas qornaa ayaa malaa'igta habeenka Laylatulqadarka gacanta loo geliyaa habeenkaas. Marka waxyaalo badan oo wixii asalka kuu qornaa laga bedeli karo, oo haddaad dadaasho waxyaalahan aad samaysid, risqigii hadday wax xun kuu qornaayeen Ilaahay kuu naxariisanayo, kaa bedelayo, oo wax fiican kuu qorayo, oo sanadkaas risqi fiican lagaaga dhigahayo oo wax la bedelahayo ayaan sirteedii ku hayaa. Kaala dhegeyso. Miskiinka Alle caawa sir buu ku hayaa. Allah baa og inaan sir kuu sheegay caawa. Kaalay, soo dhawow. Miskiinka Alle Facebook kuma mashquulsana, maalayacna kuma mashquulsana, qabyaaladna kuma mashquulsana, xaan xanna kuma mashquulsana, laakiin dadka gaalraacyada ah oo dalka duminahaya oo maaragtay Michael Rubin iyo daba socda, Cofil iyo daba socda, nacam, waa la sheegi karaa. Wargaalada ka taxadara, wargaalada ka taxadara. War muslimka Soomaaliyeedow, war walaalaa tihiin. War gaalka shalay in qaybiya, Ilaahay baan ugu dhowaanaya si Laylatulqadarka Ilahay ii waafajiyo. War gaalraacyada, war Xamar waxa qarxiya waa la helay. War shirkadaha, war ururada, war beesha caalamka, war safaaradaha, war dowladaha qarxiya dalkeenna qarxinaya, war isku Al-Shabaab kuwa hubka siiya, war ka digtoonaada, war kuwa war adeer macana. Ilaahay baan ugu dhowaanaya si aan Laylatulqadarka u helo, Laylatulqadarka si aan u helo yaan taas sheegaya. Dalka heegan baan anugu, askari baan ahay, Ilaahay askarigiis baan ahay. Dalkan iyo dadkan inay dhibka ka baxaan baan jeclahay. Kow, horta waxaan ku yidhi Laylatalqadarka waa 10 waxyaalood iga guddoon caawa. Inta i taageerta ayaan sirta nolosha ayaan u sheegahaya, sirta nolosha inta i jecel iyo inta aan jeclaynba oo cadowgayga ah ee inacab ee runta igu nacday oo i xasdaysa, caawa sir baan idin siinaya. Arsaaq fiican Allah idin usi, dowladda iyo dalka iyo diinta iyo shacabka Soomaali weyn inay guul helaan. Laylatulqadarkan baan ka helayna caawa barakadiisa, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada. Horta 10-ka waxyaalood Soomaali weyn guddoonsiinahayo waxa weeyaan Cumar Geelle, Farmaajo, Khayre, golaha wasiirada, Cagjar iyo xertiisa haddii Ilaahay ku idmaayo, iyo Soomaali Galbeed ogaadeen, NFD haddii Ilaahay ku idmaayo, soo noqo Aadanow, ana uusa kuma dhahayo kulli, haddii Ilaahay ku idmaayo, maamul goboleedyada kulli, degmooyinka, qabiilado dhan. War sirtii baan idiin sheegay. Yaa guul raba sanadkan inuu helo? ليلة القدر سميت هكذا لأنها تقدر فيها مقادير العباد السنوية. ليلة القدر، ليلة القدر waxaa loogu magacaabay ama waa habeenkii sharafta, ama waxaa loo yiri waa habeenka la qadaro. Maxaa la qadaraa? Maqaadiirta addoommadu qadarkii waxay heli lahaayeen baa la qadaraa. Alaqdaar asanawiya, sanadkan waxay cuni lahaayeen soo socda ayaa la qoraa. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: fiiha, habeenkaas dhexdiisa ayaa yufraqu, la kala saaraa oo la jaangooyaa oo la qorsheeyaa kullu amrin xakiim, arrin kasta, arrin kasta, arrin kasta oo Alle xaggiisa ka sugan.
Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuxuu u qoqoray, walaal iyo walaaley, sirta aan ku shiiye waa sirta nolosha, sirta guusha, sirta najaaxa. Ilaahay dadka wuxuu u qoray laba qadar, laba aqdaar baa jirta. Nawcayni min alaqdaar ayuu Ilaahay u qoray. Aqdaar azaliya mid la dhahayo luqa alcarabiya, mid waa mid asala hore ya, iyo aqdaar mucallaqa. Midna waa pending. Af Somaliya waxa lagu dhaha pending. Xukunka marka la gaaro maxkamadda go'aan gaaraysa, laakiin waa weli waa pending. Badda Soomaaliya go'aan lagama gaarin, waa pending, waa arrin laalan. Waa arrin laalan, waa wax Ilaahay kuu qoray, waa wax kuu qoran laakiin laalan. Midkaas asalkii baa laguu qoray. Midna wax waa kuu qorano, laakiin waa pending, waa laalan yahay. Waa sanadka soo socda wixii aad liqi lahayd, pending weeye. Maxaa wax ka bedeli kara? Ducadaada, alla barigaaga, cibaadadaada, Ilaahay inuu ku waafajiyo leylatulqadarka ayaa qadarkii pendingka ahaa, kii asalkaa maaha, kii pendingka ahaa ee laalnaa ee weli aan la fulin ee malaa'igtu aysan qalinka ku dhufan ayaa kaas waa pending. Marka maxay ku kala duwan yihiin midka asalka ee Ilaahay kuu qoray iyo midka Alla kuu qorayo sanadkan soo socda ee pendingka ah? Midka sanadka alarzaaq asanawiya waa pending, walaale. Marka wuxuu Ilaahay ku siin lahaa waa pending sanadkan, laakiin habeenkaas ayaa isbeddel ku dhici karaa. Magacaa jir, soo dhawow. War magacaa jir, war ka faa'iidayso. War haddii waxan kuu qornaayeen, war haddii balaaya kuu qornayd, war haddii xumaan kuu qornayd, war haddii faqri kuu qornaa, war haddii maarata geeri reerkaaga soo gelaysa ama adiga kuu qornayd, war haddii bale iyo baas kuu qornaayeen, war waa pending, waa la bedelayaa. Isbedel ba automatic ugu dhacaya, automatic buu ugu dhacaya, automatic. Maxaa yeelay fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Arsaaqdii sanadka aad heli lahayd habeenkaasaa la jaangoya, walaa laga caliyo. Tusaalahan soo qaado, aqdaartu waa laba nooc. Midna waa aqdaar sanawi ah, azali ah, oo lawxulmaxfuudka habeenkii Ilaahay ayay ku qoran tahay. Midna waa midkaan leylatulqadarka ayaa la qadaraa, walaa laga caliyo. Haddii Ilaahay, tusaale, haddii Ilaahay kuu qoray wax xun yaa sanadka soo socda, ilmahaagu inay dhintaan ama adigu aad dhimatid ama xaaskaagu ay dhimato ama qof uu jecel yahay inuu dhinto ya, ama faqri kuu qornayd ama ay qornayd jir iyo cudur coronavirus, ama haddii Ilahay kudmay guuldaro ama inkaar ama shil gaari, bale iyo baas yaa, waxaasa asalkii kuu qornaa. Laakiin waxaad guda gashay habeenada taa sharafta leh inaad baadi goobtid laylatulqadarkii. Waad ducaysatay habeen kasta, qoraxda markay dhacdo ilaa waagu ka baryahayo ayaad ducaysatay oo ducaysatay oo ducaysatay oo Ilaahay bariday oo caruurtaadii adiguba ducaysateen, adigii xaaskaaga ducaysateen, Qur-aan akhris, duco, dembi dhaaf, Ilaahay toobadkeen, istikfaar, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah, ducaad gasheen. Wari maqla, war waa 10-kan beri, habeen waa tegay, 9 beri baa hartay. Magaciin jir kaalaya, intay jeclay yaa intay necbay kaalaya. War sir baan idin hayaa, sirta guusha. Matalan ba waxaa kuu qornayd bale iyo baas, xumaan, geeri, caruurtaada, reerkaaga, qoyskaaga, cudur, faqri, balaayaa kuu qornayd. Habeenadan baad ducaysatay, waad ilmaysa, Ilaahay baad bariday, istikfaar, toobad. Fa ina Allaha caza wajalla, Ilaahay subxaana wa tacaala, markaad saas samaysid, ya'muru, wuxuu farayaa, yaa wuxuu farayaa, wuxuu farayaa. War intaan yar baan rabnaa, intaan yar baan rabnaa, kaalaya intiinaan yarkaa. Ilaahay wuxuu farayaa malaa'igtiisii an yamsaxuu asaxiifa, saxiifadii, diiwaankii, qadarkii u qornaa ee negatifeka ahaa, ee bale iyo baaska ahaa, ee waxa xun ahaa, ee naxdinta lahaa, ee faqriga iyo cayrnimada lahaa, ee geerida lahaa, inay tirtiraan. Addoonkii maadaama Ilaahay uu baryey, fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaasta arsaaqdaada la jaangoynayaa, waa risqigii sanadkaan cun lahayd. Ilaahay maadaama aad ducaysatay oo Ilaahay khayrkiis uusan kaa qadin oo ku waafajiyey, Ilaahay malaa'igtuu farayaa in ay saxiifadda inay bedelaan yaa oo wixii addoonku Ilaahay ka baryayey ay u qoraan. Ilahay ay Qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Yamxu Allahu maa yashaau wayuthbit wacindahu ummu lkitaab. Wuxuu doonuu Alla tirtiraa, wuxuu doonuu Alla tirtiraa. Wixii xumaa ee kuu qornaaba Alla tirtirahayaa. Addoonka Allow, addoonta Allooy, bale iyo baaski kugu socotay baa Alla kaa tirtirahayaa. Cudurkii, geeridii, faqrigii, dhibaatadii, walwalkii, walbahaarkii, mustaqbal xumadii kugu soo socotay baa la tirtirayaa. Mustaqbal fiican, guur fiican, nolol fiican, nolol macaan, barwaaqo, risqi fara badan, Yaa caafimaad adiyo caruurtaada iyo qoyskaaga iyo intaad jeceshahay yaa Alla kuu qoraya. Idan walaashay iyo walaalkayay, istikfaarta laazim habeenada tan, toobadda keen, nicmada ku dadaal, Allabariga ku dadaal, istikfaarso, Ilaahay u ooy, ilmee dembigii aad addoommada Ilaahay ka gashay, Ilaahay uu iga cafidhe, u ducee. Xataa haddii cafiya dheh, Soomaali weyney cafali masaabax, maskiinka Alle uu idin jecel yahay. Wallaahi waan idin jeclahay. Ka inacab baan jeclahay, oo ka jecel baan jeclahay, oo ninkii inacab baan jeclahay, oo kii qabiil igu necab baan jeclahay, oo kii runta igu jecel baan jeclahay, oo kii wadaniyadda igu necab baan jeclahay, oo kii wax kastoo fiican igu jeclahay baan jeclahay, qabiilka iigu necab baan ugu jeclahay. Kulligiin waa idin jeclahay. Sirta nolosha igaho qodobkood maxaan ku yidhi? Laylatulqadarka waxaa loogu magacaabay maxaa yeelay habeenkaasa waxaa la qoraa risqigii aad cuni lahayd, heli lahayd sanadka soo socda 21 ilaa kala barka 22, wixii aad heli lahayd, cuni lahayd, habeenkaasaa la qoraa. Haddii balaaya kuu qornayd oo Ilaahay ku waafajiyo habeenka layla qadarka, oo aad Ilaahay baridid oo istikfaarsatid oo toobad keentid oo ilmaysid oo caawo dhan aad soo jeedid oo ku mashquulsid Ilaahay baryadiisa, Ilaahay malaa'igtu amar siinaya inay tirtiraan wixii xumaa oo kuu qornaa, oo wuxuu maaragtay Ilaahay faraya wax fiican iyo guul iyo gobonnimo iyo caafimaad iyo horumar iyo barwaaqo inaad heshid ba Alle kuu qoraya. Yamxu Llaahu, wuu tirtiraa Alle, maa yashaa, wuxuu doona. Risqigii kuu qornaa, wixii xumaa ku yaalay, yaa Ilaahay amar siinaya malaa'igta, wuxuu doonuu tirtiraa. Fiiha yufraqu, habeenkaasaa la kala saaraa, la qoraa, la jaangooyaa qadarkii sanawiha. Yaa kullu amrin xakiim, wax kasta oo Ilahay agtiisa ka sugnaaday. Marka walaalle, wax kastoo Ilahay aad ka baridid habeenkan baa laguu qorayaa, wixii xumaa ee kuu qornaane waa lagaa tirtiraya. Qodobka ma fahantiin? Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, Laylat lqadri bicibaadati 84 sana. Laylatulqadarku, walaalaye, wuxuu ka khayr badan yahay cibaadaysiga aad cibaadaysatid 84 sano. Culamada waxay dhahaan 83 sano iyo dhowr bilood iyo dheeraad, laakiin waa ilaa iyo 84 sano. Khayrun Laylat lqadri khayrun, waxay ka khayr badan tahay min alfi shahrin, 1000 bilood, 1000 bilood cibaadaysigeed. Ummadihii hore cimri dheer baa Ilaahay siin jiray oo 900 bay gaari jireen, 1000 sanay gaari jireen, 1000 iyo dheeraad bay gaari jireen. Adigana waxaa lagu leeyahay cibaadaysiga aad cibaadaysatid ayaa ka khayr badan. Walaashayey, walaalkayow, 1000 sano caawa laga bilaabo iyo habeenada soo socda, qoraxdu markay dhacdo ilaa waagu ka baryayo, walaashayey, walaalkayey, ku mashquul cibaadaysi, ila bari, tawxiid, istikfaar, Qur'aan akhris, salliga Nebiga, birhol waaridkood baari u noqotid, qaraab xiriiris, dadda aad iska saartid, xumaanta aad iska saartid, dhiig muslin, dhiig muslin aad iska daysid. Dadkaan isu huba aruursanayow, ha ka qadinina Laylatulqadarka. Dadkan xoolaha u gurahayow, dagaaladow, ka faa'iidaysta Laylatulqadarka. Idinka iyo qabiilkiinaba ku mashquuliya, qabiilkiina iyo dadkiina inay ka faa'iidaystaan Laylatulqadarka ku mashquuliya, walaalayaal. Marka waxa weeyaan arrinta labaad waxa weeyaan, walaalle, oo aan kula wadaagayo waxa weeyaan habeenkaasi wuxuu ka khayr badan yahay iyaa 84 sano. Hal habeen, hal habeen, halka habeen, halka habeen wuxuu ka khayr badan yahay halka saac ee habeenka Laylatulqadarku waxay u dhigantaa 8 sano. Maxaan ku yidhi? Halka saac oo aad maalaayacniga ku dayacaysid, oo social media aad ku dayacaysid, ood maalaayacni ku dayacaysid, halka saac. Wacalaykum assalam walaalayaal dhammaantiin, intay jecel iyo intaan jeclayn kulligiin. Halka saac ee habeenka Laylatulqadarka ah waxay u dhigantaa 8 sano cibaadaysigeed. Halka sano aad cibaadaysatid habeenka Laylatulqadarka, halka saac waxay u dhigantaa 8 saac, 8 sano oo aad cibaadaysanaysa, walaalkayo. Halka daqiiqo, halka daqiiqo oo Ilaahay ku waafajiyo inaad cibaadaysatid Laylatulqadarka waxay u dhigantaa 50 maalmood cibaadaysigeed. Bal fiiri, hal daqiiqo oo aad tiri subxaana Allah, alxamdu lilah, astaqfir Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar aad tiri, ama aad ashaadatay, ama aad tiri laa ilaaha ila Allah, ama aad tiri subxaana Allahi wabixamdi, subxana alcadiim, hal daqiiqo, ama aad Qur'aan akhrisay, halkaa daqiiqo ayaa waxay u dhigantaa 50 maalmood. Halka Laylatulqadarka hal daqiiqo aad cibaadaysatay baa waxay u dhigantaa 50 maalmood oo aad cibaadaysatay. Hal saaco Laylatulqadarka aad cibaadaysatayna maxay u dhigantaa? Waxay u dhigantaa, walaalay walaalay, 8 sano oo aad cibaadaysatay. Walaalka iyo walaashayay, waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano. Sidoo kale walaashay walaalkayay, Awaye dadkii la rabay inay suunka dhiisha guntiga isaga dhigaan? Magaciin jir aawo dadkaygii? Aawo Soomaali weyn? Waa tolkay, tolkay aawe? Tolbeele miyaan dhaha? Soomaaliyay, Soomaali weynay aawe? War istaaga, war habeenkaasaa la qoraa risqigaad cuni lahayd. War qof yaho, walaalay, walaalay, war fadhiga ka kaca. War haddii jaaniskii aad maalayacni ku dayacday, war haddaad xan ku dayaci jirtay, war haddaad maalayacni ku dayaci jirtay, war haddaad qabyaalad ku jiri jirtay, war haddaad balay ibaas qasi jirtay, war ka joog, war walaale ka joog, war walaalay ka joog. War jaanis baad haysataa. War risqigii aad heli lahayd sanadka kan, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. War habeenkan baa la qoraa. War faa'iidayso. War balaayadii kuga socostay Ilaahay waa kaa tirtiraya. War qadarkii baa la bedelaya. War malaa'igta amar la siinaya inay tirtirto. Yamxu Allahu maa yashaa wayuthbit. Midda saddexaad: لا يوجد دليل شرعي ثابت صحيح يجزم أو يحسم أن ليلة القدر هي ليلة 37. Ma jirto wax daliil ah oo noo cadaynaysa in Laylatulqadarku uu yahay habeenka 27aad. Wax ka jira ma jiraan arrintaas. Rag lacag aruursada habeenka 27aad oo dollar iyo dirham aruursada oo haweenka guntigooda furta oo ku mashquuliya habeenka caawa weye Laylatulqadarkii, Ilaahay baa ku siinaya Laylatulqadarkee, 2000 yaa bixinaya, yaa kun bixinaya, yaa waxaa ku shaqaysta. Been wey, waxba kama jiraan. Daliil sharciya oo caddaynaysa habeenka Laylatulqadarku inuu yahay habeenkaas 27aad ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto, walaale, ma jirto. Waqtigaas ka lumin, ma jirto. Walaalayaal, ma jirto. Afar, maxaan ku yidhi? Daliil cad oo caddaynaysa habeenka Laylatulqadarku inuu yahay habeenka 27aad ma jirto, ma jirto. Rag lacag aruursadaa dadka waxaas ka dhadhacsiiyey. Weliba sanadihii dambe, 20kii sano u dambeysay, rag baa islaamihii iyo hooyooyinkii waxay ku qanciyeen toddoba inta kale iska ciyaara, qabyaalad ku jira, fisqi ku jira, isku dir ku jira, fadhi ku dirir ku jira, xaaraan ku jira. Habeenkaasna aayar masaajidiyada afka soo mariya, Facebooka soo buuxiya, kumaan kun islaan walayba kun qadiyo $1 iyo 5000 oo dollar iyo 6000 habeenkaas diyaarso. Waa habeenkii Laylatulqadarka. Marka haddaad $1,000, 2000, 3000 aad bixisid, Ilahay baa ku waafiy. Waxba kama jiraan. 3 maalmood markay ka dhiman tahay sakaatulfitrigii lacagta dir, asaaqda dir, Afrika u dir, hooyadaa iyo iyaydaa iyo habaryartaa la hadal, ayagana dharji, aabbaha iyo hooyadaa, walaasha, habaryarta, eedada, inaabtiga, inaayeyaha, dadka ku-xige dharji. Waryaa, wixii soo harana masaakiinta siiya dheh. Sakaatulfitrigana cunto waa in loo bixiyo. Mar kalean ka hadli doonaa. Lacag kaash ma ahan, kaash waa bidco, meel laga keenay ma naqaano. Allaahuma haddaad qof u dhiibaysa aad leedahay, "Shiikhow, lacag hala iga bixiyo," lacag dadkii cuntaha la siiyo. Sakaatulfitri lacagta dira, waxaad tidhaahdaan kiisa minbur cuntada ugu fiican oo la cuno yaa alla ku bixeeya. Mar kalean ka hadli doonaa. Waxaad tidhahdaan cunto sakaatulfitriga layga bixiyo, hana la siiyo masaakiinta, masaakiinta deriska kula hooyo sii, habar yar, ayeeyo, xataa qaraabadaada siiya dilahi kidmaayo. Ama zakaatulfitri soo lacag dollar soo shuba, meelay aadday aan la aqoon. Allahayka alle sii dir 3 maalmood ka hor, 4 maalmood ka hor sii dir lacagta. Waaba la gaaray, horumar baa technology. Xawaalada Dahabshiil ama Taaj ama Tawakal ama Heblaayo dho ku sii lacagtii, waaba saacad nus daqiiqayba lacagtii aad heleelayaaba. Adeer gacali, saasaa lagaa rabaa. Amaa ku soo rid Shiikh hebel jeebkiisa ku soo rid. Anigu shiikh xalaalah oo la leeyahay dadkaas gaarsii anigu ma diidani. 10kii waxyaalood baan ku waday, waxaan ku keennay midda koowaad: habeenka Laylatulqadarka waa habeenka arsaaqda sanadka waxaad cuni lahayd sanadkan la qoro. Oo haddii Ilaahay bala iyo baas ama faqri ama cayrnimo ama geeri adiga iyo qoyskaaga ama maaragtay musiibo kugu soo socota hadday ku taalay lowxul maxfuudka, Ilaahay wuxuu amar siinaya malaa'igta tirtira oo wax fiican ugu qora. Kadib marka addoonku Ilaahay waafajiyo Laylatulqadarka oo aad Ilaahay baridid, istikfaarsatid habeenkaas, balaayadii baa lagaa tirtirayaa. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Ilaahay wax khayr qaba noo qor. Ilaahu balaayada nagu soo socota naga tirtir. Ilaahu wixii xuna noo qoran Ilaahu naga tirtir, annaga iyo caruurtanada iyo qoysaskanaga iyo muslimiinta. Ilaahayow, Ilaahu muslimiinta wax fiican u qor. Ilaahu muslimiinta sanadkii cizada uga dhig. Ilaahu sanadkii guusha uga dhig. Ilaahu gaalada u qor bala iyo baas. Ilaahu annaga wax fiican noo qor, sanadkii midnimada, sanadkii guusha, sanadkii maarata horumarka Ilaahayow nooga dhig. Ilaahu sanadkii cadowgay u baabi'i lahaayeen Amxaaro iyo Tigree iyo maarata Baabi'i lahaayeen iyo Ingiriis iyo Yurub iyo reer galbeed iyo reer bari, Ilaahayow ka dhig annaguna guusha aan heli lahayn. Ilaahu sanadkii dheragta sanad dadkana dhergi lahaayeen, abaarta ka bixi lahaayeen, aaranka uga dhig. Ilaahu sanadkii caafimaadka cudurka ay ka bixi lahaayeen uga dhig. Ilaahayow sanadkii maaragtay awlaadda iyo guurka iyo nicmada ay heli lahaayeen dhallinyaradanada Soomaaliya Ilaah uga dhig. Ilaahu dhallinyaradanada risqi xalaalo fara badan sii. Ilaahu intii guur la u guuri. Ilaahayow intii caafimaad la caafimaad sii. Ilaahu intii muraadsan suuban oo xalaala rabta Ilaahu guusha sii. Ilaahu intii cilmi rabta sii. Ilaahu intii yool iyo gool le Ilaahu gaarsii. Ilaahu intii ganacsi xalaala ku jirta albaabada khayrka iyo risqiga u fur. Ilaahu intii balaaya ka baqaysa balaaya kusoo socota ka celi. Ilaahu muslimka oo dhan wax fiican u qor. Ilaahu inta halkan ku jirta wax fiican u qor. Ilaahu inta balaayada kulli wixii halkan ku jira, Ilaahu balaayada kusoo socota balay bayr. Ilaahayow sanadkan sanad barwaaqa Ilaah uga dhig inta halkan ku jirto ay maqlaysa iyo inta soo socotaba. Marka walaalle, qoraxdu markay dhacdo sagaalkan beryo hartay ilaa habeenka ama sideed beryo hartay, 29 iyo 28 iyo 30-kay ku dhamaataba, duco afkaa ka qaadin, allabari afkaa ka qaadin, Qur'aan akhris afkaa ka qaadin, haddii Ilahay ku idmahayo. Marka habeenka Laylatulqadarku sheekada dhahaysa waa habeenka 27aad oo maaragtay soo buuxiyey Facebook iyo meel walba, maaha, waxba kama jiraan, wax daliil sharciya oo caddaynaysa ma leh. Midda afraad oon kaala hadlay waxa weeyaan, waxa la wada ogyahay, macluumun wathaabitun cinda jamaahiiri ahli lcilmi ana leylata alqadri tantaqilu walaysat thaabita, sana takunu leyla 25 wa sana leyla 27 wa sana 29. Habeenka le sida ku sugan oo culummada jumhuurtu, jamaahiir culamaa ay caddeeyeen, habeenka leylatulqadrku wuu guurguuraa, wuu guurguuraa. Leylatulqadrku wuu guurguuraa. Mar waa 21, mar waa habeen wuxuu u guuraa 23, mar wuxuu u guuraa 25-ka, mar wuxuu u guuraa 27-ka, marna wuxuu u guuraa 29-ka. Ee Ilaahay rasuulkeenu wuxuu noo sheegay 10-ka dambe inuu ku jiro leylatulqadrku 10-ka dambe. Nacam, ku dadaala inaad ka raadisaan 27-ka waayi rasuulkeenu, laakiin 10-ka dambe ku jiraa buu noo sheegay nabigeenu alayhi salatu wasalaam. 10-ka dambe ku jiraa, waana guurguuraa. Laylatulqadrku waa guurguuraa. Okay, kan ka saar. Qofkan xadiidka rasuulkeena rumaysnayn aniga icay, laakiin qofkan diinta Islaamka ama xadiidka rasuulka rumaysnayn block baan saaraya haddii Ilahay kudmaysa. Inta Islaamka walaal, inta Islaamka. Ila soo socodsiiya qofkii halkan ku jiro oo gaala ama haddii Ilahay kud munaafiqa, haddii Ilahay kudmahayo walaalayaal. Marka waxaa weeye habeenka Laylatulqadrigu 27-ka maaha. Jamhuurta waxay isku waafaqeen Laylatulqadarku waa guurguuraa. Habeen wuxuu noqdaa 21-ka, habeen 23-ka, habeen 25-ka, habeen 27-ka. Waa la qariyey. Xikmadda loo qariyeyna waa inaan dadaalno. Marka dhiisha gunta, nabigeenu alayhi salatu wasalaam 10-ka dambe waa salaad buu istaagi jiray xataa tatafatara qadamaah, sida Caaisha ay leedahay. Markaas waxay dhihi jirtay: "Rasuulka Allow, maxaad saan maad iska nasatid? Maxaad saan isugu dhibaysaa? Waqad gafara Allahu laka maa taqadama min dembika wamaa taakhar," iyadoo Ilaahay dembigaaga hore iyo kii dambeba uu dhaafay. Markaasuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Afalaa akuunu cabadan shakuuran?" Ma waanan noqonayn, ma waanan jeclaanaynin? Afalaa uxibu, ma waanan jeclaanaynin, an akuuna, inaan noqdo, cabdan, addoon oo shakuuran, shukrinaq badan. Nebiyaalku Ilahay bay ku shukrin jireen. Shukrinaq Ilahu naga dhig, Ilaahu naga dhig. Ilaahay subxana wa tacala qofka shukrinta badan, shakaarka ah, wuu jecel yahay. Ma garatay? Haddaad ku shukrisid nicmadana, Ilahay adu ku ziyaadin. Inahu kaana cabdan shakuuran. Nebi Nuux calayhi salaam Ilahay muxuu ku ammaanay? Inahu kaana cabdan shakuuran, wuxuu ahaa addoon shukrinaq badan. Shukrinaqa iyo xamdigu way kala duwan yihiin. Xamdigu waxaa weyan, walaalkaya walaashayay, waa inaad tiri alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu. Way kala duwan yihiin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin shukrigu waa ka duwan yahay. Shukrigu waxaa weeyaan waa carabka iyo waa carabka iyo qalbiga iyo xubnaha laga shukriyaa. Shukrinaqu waa carabka, waa laga shukrinaq. Qof baa axsaan kuu sameeyey, carabka maxaad ka leedahay? Khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayra, baaraka Allahu fiik. Intaad ilmaysid, Ilahay khayr ha ku siiyo. Adoo maartay ixsaanka kuu sameeyey qofkaas ba dareemaysaa. Ilahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay ha kuu axsaan falo saad iigu axsaan fashay. Qalbigii maxaad ka dareemaysaa? Naxariis. Qofkan wanaagga kuu galay, qofkan kuu naxariistay, qofkan kurbadii kaa faynay, qofkan kuu gargaaray, qofkan ku garab istaagay, adoo kaa jajaban tahay, qalbigaaga maxaad ka dareemaysaa? Waad uga ducaynaysaa, wanaag baad ka dareemaysaa. Xubnahaagine maxaad ka samaynaysaa? Waad uhiilinaysaa, waad caawinaysaa, waad taageeraysaa, waad maarata waxbaad la qabanaysaa.
Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, qofkii wanaag idiin sameeya uu abaalguda ayuu yiri nabigeenu sala Allahu alay wasalam. Fain lam tukaafi'uuhu, haddiinan u abaalgudaynin, fadcu llaha lahu, ilahay u barya, ilahay u barya. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan? Qofkii kuwa axsaan fala waa loo axsaan falaa, laguma jisaaro, lama xumeeyo. Ay haweenkow, zawjkaaga iyo zawjkaaga ayaad naar ku galaysaa. Haweenkow, naartaad u badantihiin ayuu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay dheheen, oo maxaan ku galabsanay? Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, takfurna alcashiir, zawjkaaga, nimanka idin qaba ayaad ku jisaartaan, khayrkii, ixsaankii iyo wanaaggii uu idiin galay ayaad ku jisaartaan. Oo markuu sanadka oo dhan kuu ixsaan falayo yuu gaf yar buu ka galayaa midiin. Markaasay leedahay, maa ra'aytuka khayran qad, weligay khayr kuguma arkin, khayr beele, weligay khayr kuguma arkin, khayr beele bay leedahay. Abaar yar baa dhacday, abaar yar baa dhacday, coronavirus baa dhacay, xoogaa shaqala'aana dhacday. Ninkii 10-ka carruura ka dhalay ama shanta carruura ka dhalay ama shala guursaday oo gabdhaha dumarka Soomaaliyeed oo ka daba ordaya ka doortay bay leedahay, kana wax loo dhala ma aha kan, Ilaahu yaa idhaafiya, Ilaahu idhaafi kan, Ilaahu yaa idhaafiya kan, hebel baa wax loo dhalo. Intay saa u fiiriso, waa iltaag, iltaag wey laleeyahay, indheheeda mar loo laabise saasa inta u fiiriso dariska iyo ragga maaragtay laankaruusarka daynta ah, tobal caarada ah nimanka wata, intay fiiriso yaa wixii Ilaahay siiya fiirin maysa, bay leedahay, ha ako kan risqiga faqrigaan ku dhacay, guri baa yalla ku bad kan maxaa ii soo qoray? Haddii Ilaahay saasay leedahay. Midda laakiin iimaanka qabta waxaa weeye risqi bay haysataa, alxamdu lilah, xoogaa bay baashii yaraatay, alxamdu lilahi calaa kulli xaal. Marka waxaa weeye Ilahay lagu shukriyo oo shukrinaqi waxaa loo baahan yahay in maaragtay la cibaadaysto wey, waa shukrinaqa. Daa'uud, icmaluu ala Daawuuda shukraa, reer Daa'uudow camal fala idinkoo Ilahay u shukrинaqaya. Camalkii ay falayeen, camalkii fiicnaa yaa shukrinaqa. Afaadatkum annacmaau minii halaatatun, yadii wa lisaanii. Marka waxaa weeye camalku fiican, shukrinaqu waa camal fiican. Alxamdu lilaahi, taas waa mahadnaq. Marka walaal iyo walaalle, 10-kan beri habeen sirta noloshaan kuu sheegay saasaa lagaaga baahan yahay, saasaa lagaaga baahan yahay. Marka Laylatulqadri wax ka jira daliil sharciga looma hayo inay tahay habeenka 27aad. Waa guurguurtaa sida jamhuur culamaa ay qabaan, habeen 21, mar waxay u guurtaa 23, mar waxay u guurtaa 25, mar waxay u guurtaa 27, marna waxay u guurtaa 29. Laakiin habeenkan lacagta la aruursado 27-ka oo la yidhi habeenka lacagta la gurto waa baatil, waa xaaraan, waa niman haddii Ilaahay ku idmaayo lacag guranaya habeenka ay gurtaan. Zakaatulfidri hadda lacagtii sii dir oo dadkaagi heegan, 5 beri markay dhiman tahay, 3 beri markay dhiman tahay, maalin ma ka hor, maalin ka hor zakaatulfitriga ha bixiyeen, ama haddii Ilaahay ku idmaayo salaada subxi ka bacdi ha bixiyeen. Waxa weeye saas weeyaan. Marka 10-kan habeen rasuulkeennu dhiisha ayuu guntiga isaga dhigi jiray, guntiga ayuu adkaysan jiray. Walaala iyo walaalle, qoraxdu markay dhacdo ilaa subxiga wax kalaa qaban, cibaadadiisa ku jira. Arrinta shanaad oo aan kugu xasuusinayo, ku dadaal, ku dadaal akhrinta Qur-aanka. Ku dadaal akhrinta Qur-aanka, tilaawat alqur'aan walqiyaam walducaa wa acmaal alkhayr fi allayaali alwitriya. Fiiriya, khalad kale aan kuu sheegaya. Khaladka kale oo jira waxaa weeyaan, khaladka kale waxaa weeyaan, khalad kale waxaa weeyaan, dadka qaar baa waxay cibaadaystaan 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Waa khalad weyn. May habeenadan oo dhan kolba hadduu Ramadaan ku dhaafay, war 21-ka, 22-ka, 23-ka, 24-ka, 25-ka, 26-ka, 27-ka, 28-ka, 9, 30, ama kinsi ama dhab ama dhaban, tiro isleeg ama tiro isdhaafsanba oo isdheerba cibaadayso. Marka waxaa khalada in cibaadaysiga lagu dadaalo. Kan ka saar, ka saar, kan ka saar meesha.
Kan ka saar, ka saar carruurtii Koofil haddii Ilahay gudmaayo. Anigu Ingiriis baan caayay, ma caayin beel, ma caayin Ingiriis baan caayay, Koofil baan caayay, Rukuubley baan caayay, dadkii gaalada raacay baan wax ka sheegay. Wallaahi baan wax ka sheegin dad muslima. Beesha Isaaq calal cayn washaraf, rag mujaahidiina ku jiray, wadaniyiina ku jiray, Alla ka baqaya, weligoodna ku jiray. Waxba kama sheegin anigu, waxba kama sheegin, ha igu khaldamin. Rukuubley gaal raacyay ahaayeen. Taariikh Ingiriis baa qora ilaa hadda. Waman yatawallahu minkum fa innahu minhum. Kuwaasaan ka hadlay. Hadda kuwa Amxaarada raaca, hadda kuwa Kenyaatiga raaca, Mareexaanka Amxaarada raaca ayaa lamida. Maxaad kula sheegaysaa? Nin kastoo gaal raaca waa dabadhilif. Anugu dadka iima kala sokeeyaan. Nin kastoo gaalada raaca taariikhda xun baa qoraysa. Qabiil kastoo gaalada dabadhilif u noqda waa dabaqoodhi, waa ceb. Walaalkayo, marka waxaa khalad ah inaad cibaadaysatid habeenada 21, 23, 25, 27, 9. Maya, rasuulkeenu 10-ka habeen buu cibaadaysan jiray, isku si buu cibaadaysan jiray. 10-ka habeenba ku dadaal qur-aan akhriska, cibaadada, ducaysiga, toobadkeenka, wardiga. Habeena gooniya ha kala saarin 10-ka dambe, ha kala saarin walaashayeey. Waayo waan ka saaray wixii xumaan wata walaalahay haddii Ilahay gudmaayo. Faysal Gurxan iyo dhammaantiin khayr ku hadla ama iska aamuso. Allahuma innii saa'im. Hooyaday ha caayin, adiga ha caayin, cid kale ha caayin, cibaadayso. Allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Ducadaas farabadiya, war ducadaas farabadiya. Allahuma innaka cafuwun kariimun ma sugnaan insaan jeclahay, waan soo ogaan doonaa insha Allah. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. War ducadaas farabadiya. Allahuma 83 sano ayay haye waaye, haye waaye, haddii Ilahay gudmaayo. 83 sano dhowr bilood iyo dheeraad ilaa iyo afarna qaar baa dhaha haddii Ilahay gudmaayo. Maxaa khaladaan niri? Waxaa khalada in la dhaho laylatalqadarku waxaa weeyaan oo rag baaba iska goosanayo, jeebka la soo baxay oo habeenka 27. Oo yaa kuu sheegay adiga? War waa la qariyey, ku dadaalaa lagu yidhi 27, taxaraw fiiha. Laakiin 10-ka dambe nabiga noo sheegay alayhi salam, weliba tirada is dheer. Jumhuurul culamana waxay qabaan inuu guurguuro laylatulqadarka. Marka maxaa khalada in la dhaho laylatulqadarku waxaa weeyaan waa waxaan cibaadaysanaya habeenada tiradaas dheer, 21-ka, 23-ka, 27-ka, 25-ka, 9. No, 10-ka habeen ba cibaadayso oo qur-aanka akhri oo wardi oo istikfaarso oo ku dadaal Alla ka cabsiga haddii Ilahay gudmaayo. Waktigaaga ha ku mashquulinin, waktigaaga ha ku mashquulinin waa goorma laylatulqadarku. Enerjigaaga ha ku mashquulinin waa goorma laylatulqadarku. Ya goorma waa goorma laylatulqadarku. Naftaada ha ku mashquulinin calaamadaha laylatulqadarka. Ilaa habeenka laylatulqadarka calaamado ayuu leeyahay. Laylatulqadri khayru min alfi shahrin tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr salaamun hiy. Waa habeen nabadgelyo xataa mudlaci alfajri. Buuq iyo farqudirir iyo xaaraan iyo bakti iyo cay iyo wax iscaysanaya ma arkaysid. Waxaa lagaa rabaa marka Facebookan xaaraanta maalmaha kan iska xir, qoraxdu markay dhacdo iska xir. Allaahumma dadka haddii aad fariin fiican oo khayr leh oo wacdiga u haysid waa baab kale, laakiin xantiisa iyo beentiisa iyo isku dirkiisa iyo balaayadiisa iska xir si Ilaahay kuu siiyo arsaaq fiican sanadka kan oo la qoro wixii aad cuni lahayd sanadkan soo socdo 21 20 ilaa 21 risqigaad heli lahayd habeenkaasaa la qoraa. Wixii xunoo kugu soo socdayne oo kuu qornaane waa lagaa tirtirahayaa. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Ogow, habeenkaasaa la qoraa risqiga waxaad sanadkan celi lahayd, guur, risqi, xoolo, lacag, caafimaad, waa habeenkaasaa la qoraa walaal. Wax kugu soo socdane waa lagaa tirtiraya. Waa aayad qur'aana, yamxu Allahu maa yashaa wa yuthbit. Ilaahay wuxuu doono ayuu tirtiraa. Marka walaalkayow, waxaa lagaaga baahan yahay in aadan ku mashquulin waqtigaaga waa goorma laylatulqadar iyo goormay dhacaysaa iyo waa goorma iyo maxaa daal. Habeenka o dhan cibaadayso, Ilaahay bari, carruurtaada soo fariisi, nanac sii, shukulaato sii, ka farxi, la ciyaar, mar la boodbood, mar salaada geli, mar qur-aan ha akhriyeen, mar haddee wacdi u shid.
Mar haddii Ilahay kudmay wax khayr lah, ciyaalkaaga xataa ka mashquuli wixii xumaa. Kulligiin reerka o dhan mashquuli 10-kan beri, sabra, dulqaata, gameka iyo udiid. Gurigaagu isu guri muusig noqonin, guri shaydaan isu noqonin, Superman iyo balaaye bakti iyo shaydaan kaartoon iyo xir. Mashquuli, la ciyaar, sheekee, waxay jecel yihiin si u sheeg Laylatul Qadarka fadalkiisa, fadligiisa. Kulligiin islaanta laftigeeda u sheeg, na waa ku jeclahay inaan jacaylkeeno Ilaahay noo barakayo. Kaalay dhaan ducaysanni, ha ducaysan baade, kaalay. Ha mid kale iyo ka badan iyo khayr Allah keeno iyadana. Khayr badan baa Ilahay ka rabnaa, haween badan baan rabnaa, Ilahay baan ka rabnaa insha Allahu tacala. Kulligeen waan ka rabnaa. Gabdhaha aan guur kala in la guursadaan rabnaa, oo raggu laba laba iyo saddex saddex gabdhaha ay guursadaan oo aysan ku cayaarin. Gabdhaha garoobka in la guursadaan rabnaa, oo laba laba iyo saddex saddex loo guursado, oo la dhaqo, oo la masruufo, oo loo wehel yeelo, oo dhibka iyo xanuunka lala qaybsado gabdhaheena Soomaaliyeed ee dhiban. Taasaan rabnaa ee la dayacay. Ilaahayna guur fiican ha siiyo kulligood. Tii doobaana Allah siiyo, kii doob tii garoobaan Allah siiyo, mustaqbal fiican Allah siiyo, aan ku cayaarin. Raggana Allah siiyo wixii dooba iyo wixii garooba. Markaa isku mashquulin waa goorme Laylatulqadar iyo calaamadiisa waa goorme. Waxaad isku mashquulisaa cibaadaysi. Isku mashquuli walaala gacali inaad cibaadaysatid. Marka daal oo daal oo daal oo daal, walaalkayow, daal habeenada tan daal, isdaali. Daalka markaan ku leeyahay, naso, gurigaagaad joogtaa, kuraastaada adigoo fadhiyo, ciyaalkaaga dhex fadhiyo, oo shaahaaga iska cabayo, oo timirtaada iska cunaya, hargalaydaada, digirtaada karsanaya, biyahaagana cabaya. Okay, arrinta toddobaad, haddaad ka mid tahay kuwa anigoo kale ah, anigoo kale haddaad tahay kuwa Ramadaan aan ka faa'iidaysan oo 20kii beri oo hore aan ka faa'iidaysan ee dayacay oo ku dayacay xan iyo qiil waqaala iyo waxay tiri iyo reer hebel iyo reer hebel iyo balaayo iyo baas iyo wax fool xun, adeerow gacaya, wixii hore ka bax. Miskiinka Alle waa ka baxay wixii hore. Ilaahay laygama xigo, Rabbulcaalamiin laygama xigo. Waa ku salaamay, gedu iga soo salaamaya Mustafa. Ilaahay laygama xigo. Ilaahay waa ghafuur raxiim. Ilaahay waa toobad aqbal badane. Dembigaygu si kastoo u badan yahayba laygama xigo. Shiikhii anugu shiikh iyo cafi ma lihi oo toobad iga aqbal ma lihi. Shiikhii dembi aan ka galayow, cafi alay musaabax. Ilaahay u dembi dhaaf, dembigoodana iga dhaaf wixii aan ku dambaabay. Ilaahu Hawiye waa ku dambaabay, Ilaahu walaalay Hawiye, Ilaahayow u dembi dhaaf. Ilaahu barwaaqa sii, Ilaahu maal sii, Ilaahu xoolo badan sii. Ilaahu beesha Hawiye dad, diin, dunyo, daraja adduunyo mid aakharaba sii. Ilaahu raggooda iyo dumarkooda iyo caruurahooda iyo kulligood baa Ilaahu barakee. Ilaa qofka dembi ka gashay waa loo duceeyaa baa la yidhi, waa loo duceeya. Ilaahayow beesha Hawiye, Ilaahu nabadgelyo sii, Ilaahu barwaaqa sii, Ilaahu horumar sii, Ilaahu nabadgelyo sii. Ilaahayow Leylatalqadarka beesha Hawiye waafaji, dad, diin, dunya, daraja adduunya mid aakhiraba Ilaahu sii. Ilaahayow beesha Isaaq, Ilaahayow dad, diin, dunya, daraja adduunya mid aakhiraba sii. Ilaahayow Hawiye dembigooda iyo dembiga waaridkoodba dhaaf. Ilaahu Isaaq dembigooda iyo dembiga waaridkoodba dhaaf. Ilaahu Isaaqa barwaaqa sii. Ilaahu beesha Isaaq barwaaqa sii. Ilaahu dad, diin, dunya, daraja adduunya mid aakhiraba sii. Ilaahu dembigooda iga cafi. Ilaahu Daaruud, Ilaahu dad, diin, dunya, daraja adduunya mid aakhiraba sii. Ilaahu dad, diin, dunya, daraja adduunya mid aakhiraba sii. Ilaahu Adaaruud dad, diin, dunya, daraja adduunya mid aakhiraba sii. Barwaaqada adduunya mid aakhiraba Allow sii. Ilaahayow Rabbiyow sharka adduunya, sharka aakhirana ka najee kulligood, Daarood iyo Isaaq iyo Hawi. Barwaaqada adduunya mid aakhiraba Allah siiyo, balaada kusoo socotana Allaha ka naji. Ilaahu beesha Dirad waa isla Isaaqiye oo naloo kala saarsaaray. Bal hadda fiir waxaan galay. Acuudu billahi min shaitan, astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah. Ilaahu dad, diin, dunya, daraja adduunya mid aakhiraba sii. Ilaahu dad, diin, dunya, daraja adduunya. Aniga ima gelin maqribkii, weli ima gelin, waa afurkii baa ii dhow. Ilaahu dad, diin, dunya, daraja adduun mid aakhiraba Allah siiyo. Ilaahu kulligood sii. Ilaahu beesha Raxan weyne sharafta ayaan u gafay, Ilaahayo Laylatulqadarka waafaji kulligood. Ilaahu dad, diin, dunya, daraja adduunya mid aakhiraba Allahu sii. Ilaahu barwaaqada adduunya mid aakhiraba sii. Ilaahu wax kastoo ay jecel yihiin sii. Ilaahu jareer iyo jileec, Ilaahu jareer iyo jileec, Ilaahu jareer iyo jileec. Ilaahu intaan u gafay dad, diin, dunya, Ilaah kulligoodba dad Somaliland buu yidhahdo. Maariya Mustafa warde Isaaq baan u duceeniyow. War Somaliland anu inaan Somaliland waa dhulkii Soomaaliya. Ilaahu dhulka Soomaaliya barwaaqa sii.
Ilaahu dhulka Soomaaliya barwaaqasi. Somaliland macnaheedu waa maxay? Dhulka Soomaaliya wey, dhulkii Soomaaliya. Ilaahu Somaliland ama dhulka Soomaaliya, ardu Soomaal, Ilaahu dhulka Soomaaliya dhammaantiis Ilaahu barwaaqasi, Ilaahu barwaaqasi, Ilaahu sanad barwaaqa uga dhig dhulka Soomaaliya. Somaliland waa dhulka Soomaaliya macnaheedu. Ilaahu dhulka Soomaaliya barwaaqasi. Cudadka ma qaba, dhulka Soomaaliya waa dhulka yii. Ilaahu dhulka Soomaaliya Leylatulqadarka barakadiis Ilaahay waafaji dhulka Soomaaliya, dhulka Soomaaliya dhammaantiis Ilaahu barwaaqasi, dhulka Soomaaliya dhammaantiis. Ilaahayow dadiin, Ilaahu sanad barwaaqa uga dhig. Ilaahayow Rabbiyow madaxda Soomaaliya khayrka waafaji. Ilaahu Muuse Biixi khayrka waafaji. Ilaahu Mustafa Cagjar khayrka waafaji. Ilaahayow madaxweynaha guud ee Soomaali weyn Moxamed Cabdullaahi Farmaajo, amiirka mu'miniinta, Ilaah waafaji. Ilaahu Cumar Geele leylatul qadarka waafaji. Ilaahu Farmaajo waafaji. Ilaahayow maamul goboleedyada kuwa jooga waafaji. Ilaahayow kuwa maaragtay NFD jooga waafaji. Ilaahayow kuwa jooga maaragtay haddii Ilahay Soomaali Galbeed, Cagjar, haddii Ilahay kudma Aadan, anugu magacii sheegi maayo, Ilaahayow kulooda waafaji. Ilaahayow leylatul qadarka kur Soomaali weyn waafaji. Shanta Soomaaliya, Soomaali weyn Ilaahu waafaji. Ilaahu barwaaqa sii. Ilaahu intaan u gafay, Ilaahu dembigooda waa loo duceeyaa baa layidhi. Dadka aad dembiga ka gashay baa layidhi. Ilaahu Soomaali weyn inta, Ilaahu Mareexa, Ilaahu Ogaadeen, Ogaadeen, Ogaadeen waan u gafay. Ilaahayow intaan u gafay, Qalbi Dhagax, Ilaahayow ONLF, Ilaahayow Soomaali weyn, Ilaahu gulsi, Ilaahayow ONLF gulsi. Ilaahayow waafaji Soomaalinimada iyo walaalnimada. Ilaahayow Sheekhaal dembigeedii dhaaf, Ilaahow dhaaf Ogaadeen sheikha. Ilaahu intaan u gafay dembigooda dhaaf. Ilaahayow dembigooda dhaaf, Rabbiyo Rabbulcaalamiin. Ilaahu barwaaqasi kulligood, ayaga dhallaankooda iyo caruurahoodaba Ilaahu sanad barwaaqa uga dhig. Soomaali weyn intaan u gafay waa loo duceeyaa baa la yidhi. Qofkii weligaa dembi aad ka gashay, Ilaahu maskiinka Allaana, addoonkaagii baana, Ilaahu adaan dembi baan galay, waan ummadda u gafay, Ilaahu i cafi. Ilaahayow iga cafi wixii ummaddaan u gafay. Ilaahu Raxmaan Raxiima, ummadda intaan u gafay iga cafi. Yaa Allah, yaa Allah, walaalahayga Soomaali weyn intaan u gafay, qabiiladaan u gafay, oo ashkhaastii aan u gafay intaan garanayo, Sheekh Axmed Madoobe, Sheekh Deni, Sheekh Biixi, Sheekh Muuse Biixi, Sheekh Mustafa Cagjar, Sheekh maaragtay Aadan, anugu unsada ma dhahayo, Sheekh Farmaajo, Sheekh yada oo dhan, Sheekh Odowaa ama Odowa, astakfirullah, Sheekh Odowa, Sheekh Fiqhi, Sheekh Cabdiraxmaan Shakuur, Sheekh Shariif, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, meesha Abgaal dembigeeda Allah dhaafo. Ilaahu intaan u gafay dembigooda dhaaf. Ilaahu mustaqbal fiican sii. Ilaahu waa u duceeyey dadkaa dembiga ka gashay, waa loo duceeyaa baa la yidhi, dembi dhaaf baa la weydiistaa baa la yidhi. Walaalayaalow raalli ahaada, Soomaaliya iyo cafaaliyo misaabax. Walaalayaalow Ilaahay baan u toobad keenay, toobatan nasuuxa dhab ah. Gumaysigaa nabcahay, Soomaali isdiriraysana waa nabcahay, Soomaali isdiriraysa waa nabcahay. Ilaahay baa iga sarreeya. Muqdisho nabad waa inay noqotaan jecla. Waxaa dirirayana waan aqaanaa, waana helaa deertaan, waan helnay furihii Kenya, Etoobiya, Ingiriis, reer Yurub, Xalane, beesha caalamka, safiirada noo jooga adeegsanayaan walaalo Soomaaliyeed, walaalaheenni Carbeed ayaa qaraxa wada, Al-Shabaabkana hubka siiya, magaaladana waa la gubaa. Ujeeddaduna waxaa weeye koonfurta Soomaaliya inaysan degin, si Soomaaliya loo burburiyo, halkaana laku kahayo, qabiilba meel lagu hayo. Intaas weeye. Nabad Allaha beladan aaminan Muqdisho Allah ka dhigo. Muqdisho beladan aaminan Allah ka dhigo. Muqdisho beladan aaminan Allah ka dhigo. Ilaahay oo waxa nabadgelya darrada ka wada fadeexee. Ilaahu godadkay ku jiraan dadka tus. Ilaahayow lacagta ay kuwa lacagta bixiyana tus. Ilaahu hubka kuwa bixiyana tus. Ilaahu kuwa dowladda ku jira oo dalka gubayana tus. Ilaahu kuwa dalka iyo dadka diinta gadayana tus. Ilaahu kuwa isku kaya dirayana tus. Ilaahu kuwa social media ku jira Ilaahayow hanuuni, Ilaahu hanuuni, oo madaxda Allow hanuuni, oo ganacsatada Allow hanuuni, oo kulligay Allowna hanuuni, oo Soomaali weyn Allow hanuuni. Ninkii caaya waxaan leeyahay waan soomanahay, Allaahuma inii saa'imun baan leeyahay. Marka 10kan habeen, walaalkayow, Ramadaan haddii uu ku dhaafay 20kii hore ama 21kii beri hore aada ka faa'iidaysan, qodobka toddobaad oon kaala dardaarmay waxaa weeyaan: war fursad baad haysataa ee 10kan beri ee dambe, 10kan ha dayicin, 10kan beri ha dayicin. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: alcibratu bikamaali nihaayaat laa binaqsi albidaayaat. Cibradu waxaa weeyaan inaad wax si fiican qurux badan aad u dhammaystirsid hawsha, dhammaad qurux badan weeye cibradu, ee ma ahan bilow falxun. War 20kii beri oo hore hadday kaa khasaareen, walaalkayow, guul Allah insii walaalayaal, 20kii beri oo hore hadday kaa khasaareen, 21kii beri oo hore, war iska ilow. War 10kan beri jaaniska ka faa'iidayso. War gabalku markuu dhaco taleefonka tuur. War cibaadaysi gal.
War dembi dhaaf gal. War waan gafnay, anaa gafay oo adaa gafay, kulligaan baa gafay. Ilaahu cafi. Soomaali weyn baan u gafay, cid ana u gafin male. Ilaahu cafi. Oo toobaddu ima furna miyaa? Oo Ilaahay oo Laylatulqadarka iwaafaji ma dhihi kara miyaa? Haa, jaanis baan haystaa. Addoon Ilaahay baana, addoon Ilaahay baana. Dhiig weligay ma daadin, dhiig hala daadiyana male. Waa aniga caawo sirta kuu sheegaya. Waxaan aqaanaa ragga hubka caawa aruursanaya, meesha lagu aruurinayo, inta hub la aruuriyey, lacagaha la aruuriyey, meesha la joogo, xawaaladaha lacagta la marsiiyo. Waxaan ogahay meelaha maaragtay qorshe baan la socdaa. Haddaan iri war hadda inta goori goortahay hala kala dhex gala, sheekhaaliya ay ogaadeen rag baa balaayo hurinhaye. Ilaahay baan ugu dhowaanaya Laylatulqadarka. Ilaah uu waafaji muslimkaas lasku dirahayo oo balaayada la dhex dhigayo. Ilaahayow, raalli kama ihi shanta Soomaaliya. Ilaahu raalli kama ihi, Ilaahu raalli kama ihi. Ilaahu Kenyaati naga qabo. Waa ducaysan doonaa. Horta aan dhameeyo. Waxaa weye walaalle, fursad baad haysataa aad ku toobad keentid 10kan beri. Man xurima khayrahu xurim faqad xurim. Qofkii Laylatulqadarka laga qadiyay khayrkiisa, khayr oo dhan waa laga qadiyay. Waxaan soo sheegnay in Laylatulqadarka habeenkaas la qoro, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Risqigii aad heli lahayd sanadka kan waxaa la qoraa habeenkaas, la jaangooyaa. Arsaaqdu midna waa azal oo lawx maxfuudka ku qoran, midna waxa weeye waa mid sanawiyo, habeenkaasaa la qoraa, Laylatulqadarkaa la qoraa. Haddii balaaya kugu soo socotay, geeri laguu qoray, carruurtaada loo qoray, faqri laguu qoray, xumaan laguu qoray, guur la'aan laguu qoray, furiin laguu qoray, awlaadaadii oo dhimata laguu qoray, waxun kuu qornaayeen, Ilaahay baad bariday, waad istikfaarsatay, Laylatulqadarkii baa lagu waafajiyay, waad cibaadaysatay, Ilaahay waa lagaa tirtirayaa. Ilahay aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: yamxu Allahu maa yashaa. Ilahay wuxuu doonuu tirtiraa, wa yuthbit, wuuna sugaa. Idan habeenkaas aqdaarta qadarka sanadkan 21 20 ilaa 21 kale barkiisa waxaad cuni lahayd habeenka Laylatulqadarka la qoraa. Ducaysa marka. Laylatulqadarkune maaha 27-ka. Jumhuur culamaa waxay isla dadka qaarkood ay u fahmeen ee waa 10-ka dambe, gaar ahaan tiradaas dheer, laakiin 10-kaba ku dadaal, ha ku mashquulin Laylatulqadr inaad raadraadisid. Waa habeenkii, waa goorma ee 10-ka habeenba rasuulkeennu dhiisha ayuu guntiga isaga digi jiray, yacni guntigu adkaysan jiray, cibaaduu geli jiray. Cibaadayso, cibaadayso. Haddii 20-kii hore kaa dayacmeen, war weli fursad baad haysataa, walaalka iyo walaashayay. Inta dambe magacaa jir isa kaa dayacmi. قصص الأنبياء، يلا قصص الأنبياء، يلا قصص الأنبياء. Inaad tiradaa wax fiican carruurtaada inaad ka war haysaa, iyagoo waxyaala caadi iska daawanayo oo wax iska sahlan ah bal haddana lagaa rabaa inaad daba geshid. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Waryaa, qisas alambiyaa, alqur'aan, qur'aanka dhegeyso, alqur'aan. Marka walaalkay iyo walaashayay, sababta loo qariyay Laylatul Qadr waxaa weeyaan waa inaynu ku dadaalna cibaadaysiga 10-ka dambe. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo sheegi karaa sida yowmu Carafa uu noogu sheegay, ya yowmu Carafa sida Ilahay noogu sheegay oo kale, alxaju Carafa soo rasuulkeenu ma dhihin, yaa Ilahay noogu sheegi kara. Laakiin waxaa loo qariyay xikmadda inaan cibaadaysano 10-ka dambeba. Idan 10-ka dambeba, walaalle, cibaadayso, magacaa jir. Qalin iyo warqad soo qaado, qalin iyo warqad hadda soo qaado. Maxaad jecesha? Maxaad rabtaa? Goolkaagu muxuu yahay sanadkan inaad hesho? Maxaad jecesha? Maxaad jeceshahay sanadkan inaad qalin iyo warqad soo qaadaad dirtaan? Qor: guur baan rabaa, shaqaan rabaa, maal fara badan oo igu filan oo iga badan baan rabaa, ganacsi xalaal oo fara badan baan rabaa aan ku guulaysto, cilmi baan fara badan rabaa, waxaan rabaa successful inaan noqdo, waxaan rabaa baara inaan noqdo waalidkay, waxaan rabaa carruurtayda inaan tarbi Ilaahay ii hanuuniyo, waxaan rabaa Ilahay xaaskay inuu ii hanuuniyo, waxaan rabaa xaasas fara badan Ilahay inuu siiyo. Miskiinka Alla wuu jecel yahay gabdhaha, saddex iyo afar ba Ilahay inuu siiyaan jecla. Alxamdulillahi rabbil alamin. Waxaan jeclay Ilahay caafimaad inuu siiyo jirkayga, xog quwad Ilahay ii siiyo jirkayga oo dhan, murqahayga iyo xubnahayga, si aan xaqii Ilahay aan u guto, Ilahay subxana xaqiisa aan u guto. Waxaan jeclay Ilahay inuu xaaraanta iga dhowro. Maxaad jeceshay?
Waxaan jeclahay muslimiinta oo dhan nabad inay helaan, barwaaqo helaan, horumar helaan. Waxaan jeclahay gaalada Ilahay inuu hanuuniyo, hadday nagu salidan tahay Ilahay u jabsho oo ayadaas ku baabi'iyo. Waxaan jeclahay Soomaaliya Ilahay nabad siiyo. Waxaan jeclahay madaxdeena Ilahay inuu hanuuniyo. Waxaan jeclahay Soomaaliya inay midowdo, inay gacmaha isqabsadaan, inay iscafiyaan, inay wixii hore iska halmaamaan. Ku ducayso. Maxaad jecesha? Caafimaad, khaatamo fiican. Maxaan jeclay Qur-aanka inaan xifdiyo aniga carruurtayduba, muslimiintuba. Maxaad rabtaa? Ilaahay inuu iga dhigo min awliyaai Araxmaan, kuwa muslimiinta jecel, Ilaahay jecel, xaqa Ilahay guta, diinta ku dhaqmo, muslim dhaba khaalis iga dhigo. Ilahay waxaan jeclay ikhlaas Ilahay inuu siiyo, Ilahay inuu hanuuniyo baan jeclahay. Ilahay fahamka Qur-aanka iyo sunnada inuu siiyo baan jeclahay. Ilahay muslim khaalisa inuu iga dhigaan jeclahay. Ilaahay khaatimo fiican inuu siiyaan jeclahay. Ilaahay cadaabal qabriga inuu iga ilaaliyaan jeclahay. Ilaahay naarta inuu iga badbaadiyaan jeclahay. Ilaahay dembigayga iyo kii waalidka inuu dhaafaan jeclahay. Ilaahay aniga waalidka iyo muslimiinta iyo carruurtayda khaatimo fiican inuu siiyaan jeclahay. Ilaahay intii baadiyaysan inuu hanuunaan jeclahay. Ilaahay intii gaajaysan inuu qudiyaan jeclahay. Ilaahay intii yani ooman inuu oon tiraan jeclahay. Ilaahay intii jira inuu caafimaadiyaan jeclahay. Ilaahay intii dagaalaysa colaad dhex taalo inuu nabad dhex dhigaan jeclahay. Ilaahay waxaan jeclahay khayrka adduunya iyo khayrka aakhiraba inuu isiiyo, aniga iyo ubadkayga iyo qoyskayga iyo muslimiinta iyo qaraaba iyo ehelba kulligood inuu siiyo. Aniga muslimiintaba Ilahay inuu siiyo sharka adduunya, sharka aakhira naga duwo. Ilaahay wixii xun oo nagu soo socday inuu bala iyo baas hareer mariyo ayaan jeclahay. Wixii xun oo noo qoran Ilahay inuu naga tirtiro, yamxu Allah, Ilah naga tirtiro. Ilaah wax fiican noo qor sanadkan iyo sanadaha ka dambeeyaba. Ilaah khayrka adduunya, khayrka aakhiraba na siiyo. Ilaah khayrka adduunya, khayrka aakhira muslimiinta oo dhan siiyo. Ilaahu idin siiyo, Ilaahu idiin qor, Ilaahu noo qor, Ilaah wax fiican noo qor. Ilaahayow nicmada adduunya midda aakhiraba na siiyo. Ilaahayow inaan ku raaxaysano cibaadaysiga iyo cibaadada dhadhankana sii. Ilaahayow xaaraanta, zinada iyo xaaraanta iyo qurunka iyo malaayacniga iyo qabyaaladda iyo baktiga iyo isku dirka iyo nabadnimada Ilaahayow naga tirtir, Ilaahu naga fogey. Ilaah wax fiican noo qor. Ilaahu naga dhig kuwa ka shaqeeya muslimnimada, isjacaylka, walaalnimada, tolnimada, ehelnimada, gacmaha la isqabsado Ilaahu naga dhig. Ilahu wax kastoo fiican oo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ku weydiistay baan ku weydiisanaynaa. Ilaahu wax kastoo nebi xun oo Nebi Maxamed kaa maangalay baan kaa maangelaynaa. Ilaahu khayr kastoo aad og tahay aan ognahay iyanaan ogeyn, adiguna aad og tahay naga qarsoon baan warsanay. Shar kastoo aan ognahay iyo kaanaan ogeyn adigu aad og tahay, Ilaahay waa kaa maangalnay. Ilaahay wax kastoo fiican baan ku warsanay. Rabbi ow Raxmaano, aniga iyo intay dhegaysanaysa iyo muslimiinta oo dhan baad Ilahay kudmaayo. Marka qalin iyo warqad soo qaado. Maxaad jeceshahay Ilahay inuu ku siiyo? Maxaad jeceshahay walaashay, walaalkayo? Maxaad jeceshahay? Maxaad jeceshahay? Qor adigu hadartaan qoro. Ma wax yar baad rabtaa mise barwaaqada adduunya midda aakhiro oo dhan baad rabtaa? Sharka adduunya, sharka aakhirana adiga iyo qoyskaaga iyo carruurtaada iyo waalidkaa iyo dariskaaga iyo qaraabadaada iyo ehelkaaga iyo Soomaali weyn iyo muslimiinta iyo dhan Ilaahay ka badbaadiyo, gaaladana Ilaahay soo hanuuniyo. Maxaad jecesha? Qoro, qalin iyo warqad soo qada xaawa. Jareer iyo jileecba khayr Allah siiyo, barwaaqa Allah siiyo, jareer iyo jileecba khayr Allah siiyo. Soomaali weyn nin baa yiri u ducee. Marka walaalayaal, iska ilowna ciyaartii hore iyo kaftankii hore iyo baadidii aan ku sugnayn, aan ducaysanno jaaniskan, aan ducaysanno walaalayaal. Weliba si daacad ah aan Ilaahay u barino oo u ilmayno haddii Ilahay kudmo walaalayaalow. Marka waxaa weye qalin iyo warqad soo qaada, ducayso. Maxaad Ilahay ka rabtaa? Waqtiyada Ilaahay aqbalana ku dadaal, aadaan kasta kabacdi ku dadaal haddii Ilahay kudmaayo. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Habeenka saddex meelood oo meel markay dhiman tahay waa marka Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dego samaa dunya oo uu leeyahay: Man yas'alunii, yaa wax warsanayo aan siiyaa, man yadcuunii fa astajiiba lah, yaa i baryo aan ka aqbalana, man yastakfirunii faakfira lah, aan u dembi dhaafa. War yaa dembi dhaaf i warsanaya habeenka saddex meelood oo qaybta dambe? Yaa dembi dhaaf i warsanayo aan siinaya? Yaa wax i warsanayo muraadlo aan siiya? Yaa i baryo aan ka aqbalaa? Marka xilliyadaas aadaan kasta kabacdi, xilliyada dambe ee maarata salaad kasta kabacdigeed, xilliyada ducada la aqbalo, ducaysa walaalka iyo walaashay. Ya xilliga afurka ka hor ducayso, xilliga iftaarka ducayso, Ilahay waa aqbalaa haddii Ilahay ku idmaayo. Ya jumcada casarkeeda, marka jumcada laga baxo ilaa casarka laga gaarayo ducayso, ama casarka ilaa inta qoraxda ka dhacayso ha ducayso haddii Ilahay ku idmaayo. Ooy, haddaad ooyin is ooy. Ilaahay ilmaha yarkaasoo markuu wax kaa baryahayo soo isma bihinbihiyo, isma ooyo, isu bihinbihiyo Ilahay subxana wa tacala. Ilin iska keen, Ilaahay bari, meel cidla fadhiiso, khalwo gal, Ilaahay bari, ooy, ilmee. Waxaan kaa khaldan sixir iyo balaaya hadday ku hayaan, Ilaahay bari inuu balaayatan kaa qaado. Il insi hadday ku hayso.
Ilaahay inuu kaa qaado, Ilah caafimaad taamaysi. In Allaha sayubtiluh, in Allaha sayubtiluh. Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari ma khalaq, ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Idinkana Allah iga bixiyo, anigana waa iga baxa insha Allahu tacaala. Il insiya, il jinni iyo sixir, bele iyo baas, inta il ku taqaana iyo inta af ku taqaana iyo inta qori ku taqaana iyo inta meel kasta ku taqaana, sharkoodan Ilaahay ka magan galna. Ilaahay inku celi idinka inta balaayada bala ku taqaana. Ilaahay, il insi, il jinni, an idinka iyo annaga baa Allah naga saar sixir iyo bele iyo baas. Allah idinka saaro haddii Ilahay gudmaayo. Waxa weeyaan marka ducayso. Ibnu Cabaas radi Allahu canhu wuxuu yidhi: lilcabdi maca Allahi qadaraan. Qofka addoonka ah laba qadar buu leeyahay. Ilaahay laba qadar agtiisa, laba qadar buu ku leeyahay. Qadrun biducaa, qadar Ilaahay u qadarayo waa ducada, oo markuu Ilaahay baryo ducadu wax xun oo Ilaahay kuu qadaray iyo Ilaahay ku hareer marsinaya, waa qadrun biducaa. Markaad qadarkii kuu qornaa ducadaa bedelaysa, Ilaahay kuu bedelaya wixii xunaa kuu qornaa, balaayadii kuu qornayd, guurkii xumaa ama faqrigii ama caafimaad darradii ama ilinsi iljinni ama sixirkii, ducadaa Ilaahay kaaga fujinaya. Inaad wadaad inta u tagtid lacagtaada ku dhammaysid, nin aan tukan ama aan istujoon ama Ilaahay ka furtay cimaamad kugu sirhaya looma baana. Ruqyada waxaa lagaaga baahan yahay ducayso, ilmee akhriso, falqay barbinaas ku tufo, adigu ku qubayso, ilmahaga u qubee, akhriso Qur'aan, kalsooni Ilaahay ku qab, alwaaxid alqahaar ashaafi, kalsooni ku qab, bari asaga, ilmee, Ilaahu balaayada iga qaada, ilmee, joogtee, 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 maalin, 2 maalmood, 3 maalmood, bil, 2 bilood, sanad, joogtee, belada waa kaa kacaysaa. Kansar iyo bela wixii ku haya Allah kaa qaado, cudur iyo Allah kaa qaado, caafimaad Allah insi, balaayada inku soo socota Allah idinka najeeyo. Ilaahay hanaga najeeyo cudurrada caloosha iyo coronavirus iyo kansar iyo belo iyo baas. Ya Allah, ya Raxmaan, annaga iyo muslimiinta iyo intaa jecesha Ilaahuna hareer mari. Ilaahay kuwa caafimaad ku noolaada si aan diintaada ugu helino Ilaahu naga dhig. Qur-aanka Ilaahu kuwa xifdiya naga dhig, kuwa camal fala naga dhig, fahma naga dhig. Ilaahuna fahansii, Ilaahu sunnadana fahansii, na xifdisii, Ilaahuna bar. Ducayso, ducayso walaalka iyo walaashayow, ducayso, ducayso, bele iyo baas Ilaahay kaa najiyo. Marka waxaa lagaa rabaa, qadarku waa laba qadraan: qadrun biducaa, mid qadarka waa duco oo Ilahay wuxuu kuu qadaraya ducadaas yaa Ilaahay bedelaya oo wax fiicanna kugu siinaya, balaayana kaaga difaacaya. Midna waxaa weeyaan waa mid kuu qornaa, kiina ducadaasaa bedelaysa laftigiisa. Wa qadrun min gayri ducaa. Axad saalixiin wuxuu yidhi, mid saalixiinta kamida wuxuu yidhi, walaalayaal, axad saalixiina baa wuxuu yidhi: maa adamtu ducaa, duco ma daa'imin oo ma joogtayn duco, oo duco ma joogtayn. Say laa ilaha illa Allah, say laa ilaha illa Allah. Waryaa, wuxuu yidhi: maa adamtu ducaa, duco ma daa'imin, duco ma daa'imin, maa adamtu ducaa, duco ma daa'imin, fii Ramadaan, bisha Ramadaan, calaa amrin, arrin aan rabo kuma ducaysan bisha Ramadaan, ilaa watajallaa daahiran fi Shawaal, bisha Ramadaan baan helaa. Mid saalixiin wuxuu yidhi: weligay bisha Ramadaan wax kuma ducaysan ilaa bisha ku xigtay Shawaal baan helaa, buu yidhi. Fiirsha walaalayaal, weligay duco muraad aan leeyahay wax aan rabo ma baryin, Ilaahay kama baryin bisha Ramadaan, ilaa bisha Shawaal baan helaa. War soo ma rabtaan Ilahay inuu naga aqbalo oo wanaag aan helno? Yaa daa'im ducada, waad arkaysaa Shawaal bisha soo soctaad helaysaan muraadkii ni fiicnaa, bisha Shawaal baad helaysaan ee soo socotay Ramadaanku markuu dhamaado, 10 beri kabacdi baad helaysaane. Waryaara ducaysa, daala bisha Ramadaan, 10kan habeen daala oo isdaaliya. Wallaahi rasuulkeena wuxuu yidhi: man xurima alkhayr bisha Ramadaan, ya man xurima fiiha, man xurima khayraha faqad xurim. Khayrkeeda qofkii laga qadiyo, khayr waa laga qadiyey. Intaasaan ku gabagabeeyey. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuhu. Waa walaalkiin oo idin leh intaas iyo nabad gelyo. Awale Cabdallah, تعال تعال.
ماما.
Haddana waa ducaysanaynaa, walaalayaal. Ilaahay baan baryaynaa inuu naga aqbalo, annagana waa ducadii insha Allahu. Ilahay waxaan: ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Ilaahayow, naftanadii waan gafnay. Ilaahu, daalimiin baan nahay. Ilaahu, waan gafnay. Ilaahu, adaan kuu soo noqonnay. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا وعزمنا أن لا نرجع أبدا. Ilaah, waa kuu soo noqonnay. Ilaah, waa kuu toobad keennay. Ilaahu, dembigii iyo gefkii af, uur iyo adinba wixii naga dhacay, Ilaahay, waa ka shallaynay. Ilaahu, xumaantii waa ka shallaynay. Ilaahayow, go'aan waxaan ku gaarnay in aanan xumaanta u noqon. Ilaahow, go'aan waxaan ku gaarnay xumaanta in aanan u noqon. Ilaahayow, na waafaji. Ilaahu, xeelad iyo quwad aan ku cibaadaysanno ma lihin. Ilaahayow, na sii awood aan ku cibaadaysanno. Ilaahu, hanuun baan ku warsannay. Hanuun aan annagu awood aan leenna aan ku hanuunno ma lihin. Ilaahu, qalbiganaga hanuun noo geli. Ilaahu, xubnahanaga hanuuni. Ilaahu, afkanaga hanuuni. Ilaahu, hanuun baan ku warsannay. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Ilaahu, carruurta noo hanuuni, oo haweenka noo hanuuni, oo muslimiinta noo hanuuni, oo gaalada soo hanuuni, oo dadka o dhan hanuuni. Ilaahu, hanuun baan ku warsannay. Ilaahu, risqi xalaal oo fara badan baan ku warsannay. Ilaahu, risqi xalaala oo fara badan baan ku warsannay, yaa Allah, yaa Raxmaan, oo xalaala. Ilaahu, xaaraan baan kaa maangalnay. Ilaahu, risqi xaaraanaan kaa maangalnay. Ilaahu, risqi xaaraanaan kaa maangalnay. Ilaahu, xoolo xalaala, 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 waasican, tayiban, mubaarakan, fara badan oo fara badan oo nadeeqoo naga badan ayaan ku warsannay. Ilaahayow, Rabbiyow, waxaan ku warsannay caafimaad. Ilaahu, caafimaad baan ku warsannay. Ilaahu, caafimaad baan ku warsannay. Ilaahu, cudurka wixii jirana ka qaad. Ilaahu, cudur naga qaad. Ilaahu, cudur naga qaad. Ilaahu, wixii nagu soo socdo bala iyo baas iyo cudura, Ilaah, iyo aafaaba, Ilaahayow naga celi. Ilaahu naga celi. Ilaahu naga celi. Yaa Allah, naga celi. Yaa Allah, naga celi. Yaa Raxmaan, wixii cudur iyo aafo iyo belo iyo musiibo nagu soo socda, Ilaahu naga celi. Ilaahu naga celi. Rabbiyow, Ilaahu naga riix. Ilaahu na baalmari. Ilaahu muslimiintoo dhan ka celi. Ilaahu ka celi, ya Allah, ya Raxmaan Raximiin. Ilaahayow, Ilaahayow, noo fudude risqi xalaala waasix. Ilaahu intii guur xalaala siiye. Ilaahu intuu guurdoona guur xalaala siiye. Ilaahu intuu garooba, Ilaahu guur xalaala siiye. Ilaahu gabdhaha guurka guur xalaala siiye, niman fiican siiye, sharaf leh, dhaqda, daacad u ah, aan furin, aan ku cayaarin, carruurta la koriyo, la korsada, Ilaahu siiye. Ilaahu ninka garoobka isagana kale sida sii. Ilaahu midka doobkaa sii. Ilaahu gabadha doobadaa sii. Ilaahayow, intii isqabtay isu barakee. Ilaahu intii dhib dhex taallo oo muran iyo qaylo iyo qajac shaydaan iyo cawl iyo afki dhex dhigeen, Ilaahu nabad dhex dhig. Ilaahu muslimiinta dagaalamaysa nabad dhex dhig. Ilaahu Soomaali weyn nabad sii. Ilaahu kurbada ka qaad. Ilaahu walaalnimo dhex dhig. Ilaahu cadowgooda jebi. Ilaahu quluubtooda sukeen. Ilaahayow ul iyo diirkeed ka dhig. Ilaahu boggooda burcad su mari. Ilaahu caqliga ku soo celi. Ilaahu iimaanka ku soo celi. Ilaahu Soomaaliya o dhan nabadoonna ka dhig. Ilaahu kuwa isu soo hirta ka dhig. Ilaahayow midee. Ilaahu gaalada dalka naga gubaysa oo isku kaya diraysa iyo Carab iyo cajabba, Ilaahu naga qabo. Ilaahu fadeexee. Ilaahayow kuwa lunsan oo Soomaalida laynahaya, oo dalkoodii dadkooda laynahaya, oo dalkoodii burburinahaya, Ilaahu hanuuni. Ilaahayow kii aada hanuun u qorinne, Ilaahu ummadda ka qabo. Ilaahu ummadda ka qabo. Ilaahu ummadda ka qabo. Ilaahu ummadda iimaankii ku soo celi, oo garaadkii ku soo celi, oo garashadii ku soo celi, oo allakaabsi ku soo celi, oo dhiigga muslimku inuu xaaraam yahay Allow tus. Allow u bidhaami. Allowna tus. Qabyaaladu qurun inay tahay Allowna tus. Gumaysi in la raaco inay xun tahay Allowna tus. Allow noo bidhaami. Ilaahu halyeeyadanada Soomaaliya waan leenahay. Ilaahayow halgamayaalkanaga, Ilaahu qabyaalada ka dhowr, oo xumaanta ka dhowr, oo xaaraanta ka dhowr, oo kulligaya. Ilaahayow dalka iyo dadka iyo diinta kuwa xoreeya Ilaahu naga dhig. Kuwa gumaysiga ku mashquulo jilibka u aasa Ilahu ka dhig. Soomaali Allah ha isku mashquulina, cadowgooda kuwa ku jeesta Allah ka dhig. Kukaye iyo Masaayo, Ilaahay ayaga isku jebi. Ilaahayow Amxaara iyo Tigraanya iyo Oraaga iyo wixii lamid, Ilaahu ayaga isku jebi. Ilaahu Soomaali weyn midee. Ilaahu Soomaali weyn midee. Ilaahu gumaysiga reer Yurub iyo reer galbeed iyo reer bari iyo Carab iyo cajabba Ilaahayow ka qabo. Ilaahu ka qabo. Ilaahu guul naga sii. Fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ilaahu ummaddanada u naxariiso. Ilaahu inta gaajan gaajada ka saar. Ilaahu inta dhiban dhibka ka saar. Ilaahu inta qaxaysa qaxa ka saar. Ilaahayow inta dhar la dhar sii. Ilaahayow inta baadisan hanuuni. Ilaahayow, Rabbiyow, inta maaragtay dhibaata haysta dhibka ka qaad. Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, ummadeenna barwaaqada adduunya midda aakhiraba sii, sharka adduunya sharka aakhiraba ka najee. Laa ilaha illa anta subxaanaka ina kuna min aldaalimiin. Allahuma acfu cana waqfir lana warxamna, anta mawlaana fansurna cala alqawmi alkaafiriin.
Ilaahay waalidkaya u dambi dhaaf. Ilaahay waalidiintana u dambi dhaaf. Ilaahu intii muslima iyo inta annagoo dhanba waalidiintana iyo waalidiintoodba u dambi dhaaf. Ilaahu qaraabadanada u dambi dhaaf. Ilaahu rixmkanaga u dambi dhaaf. Ilaahayow ehelkanaga u dambi dhaaf. Ilaahayow macallimiintanadii u dambi dhaaf. Ilaahu intii xaq nugula o dhan u dambi dhaaf. Ilaahu muslimiinta iyo muslimadaha oo dhan dhammaantood u dambi dhaaf. Ilaahayow, Ilaahayow inta nool iyo inta dhimatayba u dambi dhaaf. Ilaahu naxariistaadaan ku warsannay. Ilaahu dhulka barwaaqa naga sii, oo cirka barwaaqa naga sii, oo badda barwaaqa naga sii, oo biriga barwaaqa naga sii, oo batroolka iyo khayrka noo soo saar, oo dahabkanaga noo soo saar, oo Ilaahayow kuwa maka dharga naga dhig, oo kuwa iimaan ku qaba Allow naga dhig, oo kuwa Allow cadowga ka difaacda naga dhig, oo kuwa cadowga iska kiciya Allow naga dhig, oo kuwa cadowga Kenya iyo Etoobiya iska dhiciya Allow naga dhig, oo Allow naga qabo, oo Allihii dayran abaabiil, shimbiro kooxa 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 Allihii usoo dirayo, Ilaahayow balaado usoo dir. Ilaahu junuudaada usoo dir. Ilaahu junuudaada usoo dir. Ilaahu wixii Soomaaliya burburinaya ka qabo. Ilaahu magaalada Muqdisho, Ilaahayow magaalada Muqdisho amni sii. Ilaahu Muqdisho amni sii. Ilaahu beledan aaminan ka dhig. Ilaahu reer Muqdisho nabad sii. Ilaahu beledan aaminan ka dhig. Ilaahu reer Muqdisho nabad sii. Ilaahay waa hooyadii Soomaaliya. Ilaahu hadday fiicnaato Soomaaliya o dhan ba fiicnaatay. Allaahuma ijcal laha beladan aaminan. Ilaahu beled aamina ka dhig. Rabbiyow, Rabbiyow, Muqdisho beled aamina ka dhig. Rabbiyow, beled aamina ka dhig. Ilaahu madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo khayrka waafaji. Ilaahu khayrka adduunya, khayrka aakhiraba sii. Ilaahu barwaaqada adduunya midda aakhiraba sii, isaga iyo qoyskiisaba. Ilaahayow Rabbiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya barwaaqada adduunya midda aakhiraba sii, isaga iyo qoyskiisaba. Ilaahu barwaaqada adduunya midda aakhiraba sii. Ilaahayow khayrka waafaji. Ilaahayow wasiirre khayr qaba hareerahooda iyo la taliyayaal khayr qaba hareerahooda ka dhig. Ilaahu kuwa xumaanta ka shaqeeya ka fogee. Ilaahu ka fogee. Ilaahu golaha wasiirada noo hanuun. Ilaahu barwaaqada adduunya midda aakhiraba sii. Ilaahu dharji. Ilaahu xildhibaanada Soomaaliyeed hanuuni. Ilaahu xildhibaanada Soomaaliyeed iyo guddoomiyahooda baarlamaanka hanuuni. Ilaahu barwaaqada adduunya midda aakhiraba sii. Ilaahu wanaagga kuwa ka shaqeeya ka dhig. Ilaahu kuwa cadaaladda ka shaqeeya ka dhig. Ilaahayow guddiga doorashooyinka khayrka adduunya khayrka aakhira waafaji. Ilaahu cadaaladda waafaji. Ilaahu xoogga dalka Soomaaliyeed guulsii. Ilaahu xoogga dalka Soomaaliyeed guulsii. Ilaahu ciidan discipliinla ka dhig, oo ciidan akhlaaqla ka dhig, oo ciidan awoodla ka dhig, oo ciidan hooskooda iyo harkooda laga boqo Allow ka dhig, oo ciidan qabyaalad ka fog Allow ka dhig, oo ciidan akhlaaq darra ka fog Allow ka dhig. Ilaahu kuwa booliska noo hanuuni. Ilaahu kuwa badda xoog noo sii, oo kuwa booliska xoog noo sii, oo kuwa maaragta lugta xoog noo sii, oo kuwa cirka xoog noo sii, oo kulligood Allow xoog noo sii. Oo Allow ragga Soomaaliyeed midee, oo Allow ragga iyo dumarka Soomaaliyeed midee, oo Allow ragga Soomaaliyeed caqliga ku soo celi. Ilaahayow, Ilaahu nacasnimada ka saar, oo fulaynimada ka saar, oo doqonnimada ka saar, oo qaraaba goysnimada ka saar, oo inay tol yihiin tus, oo inay walaala yihiin tus, oo inay daris yihiin tus, oo inay ehel yihiin tus, inay muslim yihiin tus. Ilaahayow wanaagga tus, oo maslaxadda tus, oo Soomaali weyn Allow hanuuni. Ilaahu ceebtooda kala qari. Ilaahu Soomaali ceebtooda kala qari. Ilaahu wanaagooda istus. Ilaahu wanaagooda istus. Yaa arxam araaximiin. Laa ilaha illa anta subxaanak ina kuna min aldaalimiin. Allahuma ina nacuudu biridaaka min sakhatik وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. Ilaahu ridahaagaan kugu warsannay, caradaadana waa kaa maangalnay. Ilaahu ridahaagaan ku warsannay, caradaadaan kaa maangalnay. Ilaahay waa noo caroonin. Ilaahay naga raali noqo. Ilaahay cuquubadaadaan kaa maangalnay. Ilaahu cuquubadaan kaa maangalnay. Ilaahay caafiyaan ku warsannay. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Allahuma ina nacuudu bi min zawal, allahuma ina nacuudu bik min zawaali nicmatik. Ilaahu barwaaqadaadna siisay hana dhaseejin. Ilaahu barwaaqadaadna siisay hanaga qaadin. Ilaahu barwaaqadaadna siisay noo barakee. Ilaahu hanaga qaadin. Allahuma ina waa kaa magan galnay. Ilaahu ilisiiyo lijni baan kaa magan galnay. Allahuma ina nacuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik. Cafiskaaga iyo caafimaadkaaga Allahu hanaga qaadin. Wa fujaa'ati niqmatik. Ilaahayow, Ilaahayow, argoosigaaga kediska baan kaa magan galnay. Cuquubadaada kediska baan kaa magan galnay. Wa jamiici sakhatika. Ilaahayow cara dhammaanteed baan kaa magan galnay. Yaa Allah, yaa arxam araaximiin, Ilaahu naga raali noqo. Ilaahu kumaanka kun ood u naxariisatay nagu dar. Ilaahayow malaayiinta iyo kumaanka malyan iyo intaad maara dembigooda dhaaftay Ilahu nagu dar. Ilaahayow min cutaqaa'i naar, kuwaad naarta ka xoraysay 10kii habeen ee naarta la iska xorayn jiray baa lagu jira. Ilaahayow nagu dar. Ilaah kuwaad naarta ka xoraysay nagu dar. Yaa arxam araaximiin. Laa ilaha illa anta subxaanaka ina kuna min aldaalimiin. Allahuma acfu cana واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Ilaahay waana muslimiintii naga horreysa u dambi dhaaf. Ilaahu mu'miniintii naga horreysa u dambi dhaaf. Ilaahu qalbiga naga xumaan muslimka iyo mu'miniinta ha u gelin. Ilaahu inta kaa muslimiinta iyo mu'miniinta, Ilaahu inta ashahaata qalbiga naga xumaan ha u gelin. Ilaahu cuqdad ha u gelinin. Ilaahu nacayb ha u gelinin. Yaa arxam arraaximiin, yaa arxam arraaximiin, yaa arxam arraaximiin. Ilaahu haweenkanaga iyo carruurteeda nooga dhig kuwa ishu ay ku qabowsato oo adiga kaa cabsada. Rabbanaa hab lana min azwaajina wa dhurriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Rabbanaa hab lana min azwaajina wa dhurriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Rabbanaa hab lana min azwaajina wa dhurriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Walaalayaal, aan ducaysano, Ilaahay barino, Qur-aanka iyo sunnada aayadaha ku sugan ee ducada ah iyo sunnada rasuulkeenna sala Allahu alay wasalam aan ku ducaysanna walaalayaal, aan joogtayna walaalayaal. Haddaad af Carabi ku ducaysan karin, walaalkayow, af Soomaali ku ducayso, af Soomaali ku ducayso. Afkaaga Alla Ilaahay ku bari, kaga dharag, Ilaahay ku bari subxaanahu wa tacaala. Walaale, Ilaahay subxaanahu wa tacala hana caafiyo ilinsiyo ilijinni jirkanaga wixii ku jira oo balaa ah oo sixir ah oo fal ah oo khataar ah oo balaayo ah, Ilaahayow naga saar. Ilaahayow intii khataaran, intii la sixray, intii la cayuumay, Ilaahayow ka saar, Ilaahayow ka saar, Ilaahayow ka saar, yaa rab alcaalamiin. Allahuma Ilaahayow ka saar. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari ma khalaq, ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Ilaah waa gafnay oo waa dembaabnay. Ilaahayow, meel walbaan ka dembaabnay. Ilaah adaa dembiga dhaaf. Ilaah adaa ghafuuru raxiim. Ilaah adaa naxariis badan. Ilaah addoommadaadii gafay baan nahay. Ilaah waa kuu soo noqonay. Ilaah waa kuu toobad keennay. Ilaah gondahaan ku qabsannay. Ilaahay adaa dembiga dhaafay, noo dhaaf. Ilaahu nacafi annaga iyo waalidiinta iyo muslimiintaba. Ilaahayow mustaqbal fiican. Ilaahayow mustaqbal, bright future, mustaqbal fiican. Sanadkaa sanad barwaaqa nooga dhig iyo sanadaha ka dambeeyaba. Ilaahu balaayada nagu soo socota naga celi, cudur iyo aafe iyo balo iyo shar iyo Ilaahu naga celi, annaga iyo ubadkanaga iyo maaragtay muslimiinta iyo haweenka iyo qaraaba iyo ehel iyo Soomaali weyni muslimiintaba. Yaa Allah, beladaan ognahay iyo taanna ogeyn ba Allow naga hareer mari, Allow naga celi. Waxaan ognahay iyo waxaanan ogeyn, wixii jooga iyo wixii soo socdaba, Allow naga na dhaafi. Allow balaayada na dhaafi. Allow na hareer mari. Allow khayrka addunya, khayrka aakhira. Ilaahu khaatimo fiican. Ilaahu adduunka nicmo, aakhira fi ljanna. Adduunka nicmo, aakhira fi ljanna, maca annabiyiin waasidiiqiin wasaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahayow inta ka hartay Ramadaan cibaadadaadana waafaji, khayrkana waafaji, abshirtana waafaji. Khayrkiisa Ilaahay waa naga qadin. Man xurima khayrkiisa, qofkii laga qadiyo khayr oo dhan baa laga qadiyey. Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow na waafaji. Waxaan leenahay walaalayaal, idinka iyo annagaba barwaaqada adduunya midda aakhiraba Allah idin siiyo, sharka aakhira iyo midka adaba Allah idinka duwo. Gumaysiga dalkeenna boobaya Allah jabsho, Ingiriis iyo wixii lamidii, reer galbeed iyo reer bari iyo kuwa madmadoow oo dariska nala ah, Ilaahay sharkooda ku cesho, ayagaa isku burburiyo. Soomaalina Allah awoodda ku soo celiyo, walaalnimadii, islaamnimadii, isjacaylkii, tolnimadii. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Coldoon xabsiga Allah ka soo daayo. U duceeyo walaalkiin Coldoon. Ilaahu xabsiga ka soo daa, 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 yaa arxam araaximiin. Ilaahu adeerkii Muuse Biixi wanaagga tus. Ilaahay maamulka halkaas ka jira, maamul goboleedkaas, Ilaahu wanaagga tus. Ilaahu Soomaalinimada tus. Ilaahu naxariista tus. Ilaahu ayagana waafaji khayrka adduunya, khayrka aakhiraba sii. Ilaahu barwaaqada adduunya midda aakhiraba sii. Ilaahu wixii xun garo ka du. Ilaahu xumaan lama jecelin, Ilaahu waa jecelnahay. Ilaahu barwaaqee. Ilaahu beled aamina ka dhig Hargeysa. Ilaahu Garawa ka dhig beled aamina. Ilaahu ka dhig maaragtay reer Puntland hanuuni, oo reer Somaliland hanuuni, oo reer Hirshabeelland hanuuni, oo reer maaragtay yani Caabudqland hanuuni, oo reer maaragtay hadii Ilahay kudan Balamalland hanuuni, oo reer Dhabadland, oo reer Gureeceland, oo reer Garkacyoland, oo reer Garawaland, Qardhaland, Boosaasoland. Ilaahay dadka land dhulkaas degan, dhulkaas dadka degan baa ha u fahmina wax kale. Reer Hiiraanland, reer Jigjiga, Khallaafe, Harar iyo Hawashland, Wareerland, haddii Ilaahay kudma, Ilaahay kulligood khayrka sii, barwaaqada sii, horumarka sii, nicmada sii, guusha sii, sii gudub ilaa iyo Jawharland, ilaa iyo Baay Shabeellooyinka.
Iyo Hiiraan iyo maaragtay Xamar iyo Banaadirland. Ilaahayow maaragtay dhulkii Ilaahay Gedaland iyo Baayo Bakoland. Ilaahayow Shabeellooyinka. Ilaahayow maaragtay Kismaayo iyo dhulkii iyo Bu'aale iyo maarasha. Ilaahayow dhulkii, masha Allah. Ilaahayow Baayo Bako. Ilaahu meel dhulka Soomaali weyn, Jabuuti. Ilaahayow dhulkoo dhan khayrsi. Ilaahu Soomaali si. Ilaahayow wax kastoo Nebi Maxamed ku weydiistaan ku warsannay, wax kastoo Nebi Maxamed kaa maangalaan kaa maangalnay. Ilaahayow wadaan ku baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahu noo aqbal, Ilaahu noo ajiib. Ilaahu Rabbiyo addoommadaadii baan nahay. Ilaahu adaan ku hoos fadhinaa. Ilaahu kuu toobad keennay. Ilaahu haddaan noolaana nolol ciza iyo sharaf iyo islaam nagu noolaysi, haddaan dhimanana tawxiid nagu dil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunaa min aldaalimiin. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam. Walaalayaal, walaalkii miskiinka leh oo idin leh, insha Allahu tacaala saasaa inoo ballama. Ina anzalnaahu fi leylati alqadri wama adraaka ma leylat alqadri leylat alqadri khayru min alfi shahrin tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya xataa matlaci alfajri. Intii aan u gafay qabiil iyo qoysba dembigooda Allah dhaafo. Ducada aan u ducaynayo yaa Ilaahay ugu cafinaya qabiil iyo qoys iyo qof intaan ogahayo intaan ogeynba. Ilaahay barwaaqaha idin siiyo, sharka adduunya sharka aakhira Allah idinka najiyo, dembigii Nabi iyo kii waalidkii malaha dhaafo. Soomaaliya walaalayaal, waa idin jeclahay. 10-kan beri iyo cibaadaysi. Facebook, social media, qoraxdu markay dhacdo, qoraxdu markay dhacdo iska xir. Qoraxdu markay dhacdo social media, Facebook, balaayo benjin xir, cibaadaysi gal. Saasaa inoo gala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi